Shaqadiisuba waa inuu ku shido qof ka soo horjeeda si asagu wax uu u gaaro. Hadda xabadii nimanka qaatay baa khalad ahaa. Anigu ninkay hadlaya iyo ninkay warqad qoraya iyo ninkay sideeda ahaanba cod iyo warqad iyo hadal hadlaya xor weeye. Dimuqraadiyada ah, dimuqraadiyadan ku noolahay, hadalku waa waxa ugu fiican oo wax igu gaaro. Xabadda ayaa reeban, waxaa reeban in qor wax igu raadiyo. Soomaalida waa inay barato in qalin wax igu raadiyo, hadal in wax igu raadiyo. Taa marka iga soo gudbo, nimankan ururkan Mideeye asaga away wuxuu geeyey in la furo golaha geeyey oo taageersanaa oo codsiga ka mid ahaa, laakiin wuxuu rabay saddexdii xisbi inuu u ekaato. Ma ay cuntumin, shan laga dhigay, haddana sideed baa laga dhigay. Wuxuu isleeyahay waa kugu yaraanaysaa. Okay, haddaa adigu isleedahay xisbigaaga ugu badanaysaa, macnaheedu maaha annagu ma aan raadinayo Puntland xisbiga u badatay iyo xisbiga ku yaraada. Inta madaxweyne ka noqtana, I don't give a shit, I don't really care. Waxaan u baahannahay dimuqraadiyad, dadku inuu codeeyo. Ay iisha haddii doorto oo shacabku uu doorto, waa hor u socod. Marka waa inaad kala saartaan danta Puntland iyo danaha Soomaaliya isku xidhan iyo dan shakhsiyeed. Waxa weeye ma umaada idinkoo dhan qurbaa ku nooshihiin, musharax ma hedin, cod ma hedin, wax ma dooranaysaan. Annagu inta joogno in hadda aan u dhaqano sida ma taqaannaa dadka aan wax ka sheegno suuragal ma aha, iyagaa naga fiican. Marka isku gabagabeeye, especially markaad tahay host iyo co-host, mawduuca kugu qoran haddaad ka baxdid, dadka kale waa ka baxayaan, laakiin anaa ka baxday macaanta caanaha shay waxa ma soconayso. Marka with all due respect, anaan hadda aan kuba sii dheeraan, anigu waxaan ahay, waxaan taageersanahay in Puntland doorasho ka dhacdo. Anigu musharax ma ihi, musharaxna ma wato. Waxaa weeye kii hooyada dumaada waa adeerkay. Waxaan ogahay Farooda markii la dooranayay wuxuu ahaa nin aan dadku rabanin. Cabdiweli markii la dooranayay dadku ma rabin. Deni markii la dooranayay dadku, mid kastana isagoo socdahooda rabo inuu soo noqdo buu tegey. Macnuhu maxay tahay? Danta dadkaa ka weyn shaksi. Marka intaa waa inaad garataan. Keenatid intuu weli yidhi dadkaan xirxiraya inuu dhaho waxaan wataa.
Raaligelin baa ka bixinaya ereyga.
Waa ogahay, waa ogahay. Waxaan maya, dadku waxay u arkayaan inaad leedahay waxbaan xoog ku muquuninaya. Waa ogahay inaad kaa ahayn, laakiin waxaan diidinahay in si xun wax xun laga uriyo. Marka midda kale waxay ogaataan Puntland it's nothing. Waa inaan Puntland waxa loo dhisay waxay in Soomaaliya lagu raadiyo. Haddaan Soomaaliya madaxa biskuun oo aanan Soomaaliya laga shaqaynin oo aan Soomaaliya inteeda kale nabad ka dhicinin, wadaahadan caana ku nooleen. Geedi caanada miyuu ah ninkii wadi baasha u dhahayay? Geedi caanada waa inuu Soomaaliya gaaro. Wuxuu ku gaarayaa cidna cadow ma ahan. Cadow waxa ah siyaasiyiinta, cadow waxa ah adiidka, cadow waxa ah gruupka iyagu lacagtada siyaasiyiinta ah oo wada casheeya, xabad isaara, shacabkana isku dira. Adduunkana noocaas bay ka shitaan. Waddanka aan ku noolahay Republican Dimuqraatigu.
Cajiib waayahay, soo koob, dad badan baa ina sugaya caawa dhan, waa la caajisaya.
Adeer Cumar, marka adi soo koob iguma dhihi kara, laakiin adigu waa dhihi kartaa caana ku soo adeer wadaay oday khataraata adeerkay.
May, wallahi hadde waxaan moogtahay su-aashiina kama jawaabin lagu
Waa ka jawaabay, waa ka jawaabay. Miyaad maqlaynin?
Okay, bas haddaa ka jawaabtay.
Waa ka jawaabay, waxaan idhi anigu Maya, waa ka jawaabay.
Gacanta Ismaaciil baa gacanta dib u dhigay. Ismaaciil Xaaji baan siinayaa.
Adeer, waa ka jawaabay. Waxaan anigu musharax ma ihi. Ciddeeda doortay ninka hooyada guursa waa adeerkay. Muhiimaddu waxay tahay inay doorasho ay dhacdo. Anigu musharaxna ma ihi, musharaxna ma wato.
Bas waa
Asalaamu calaykum. Caawa aad baa u kulushahay.
Ismaaciil ma Ismaaciil
Haa, waa idin salaamay dhammaan khiyaarta Geelijada, Keenadiid iyo Cumar iyo khiyaarta dhammaan dhegeystayaasha waan salaamayaa. Su-aashu way gaaban tahay oo muran iyo waxba badan uma baahna. Xisbiyada xisbigiisa kolley de anugu waxay ila tahay horta labada xisbi, xisbigan hadda
Codku waa kaa googo'ay, Ismaaciil.
Hadda.
Ku celi wixii aad tiri.
Haa, waxaan ku yidhi meesha ku qoran haddaan raaco, labada xisbigee taageeraysa, maxaase ku taageeraysaa wey, soo maa su-aashu?
Yes.
Haa, te kolley hadda iyo warqadan uu soo saaray xisbiga Mideeye, labada xisbiya maanta uga awood badan weeye oo xisbiyada meesha jooga ee hadda tartamaya, Mideeye iyo Kaah. Anigu waxaan taageerayaa xisbiga Kaah, sababtoo ah waa xisbiga u ololeynaya doorasho qof iyo cod in la gaaro. Marka sidaa darteed waxaan ku taageerayaa maaragtay fikradda wanaagsan ee uu soo bandhigay iyo dadaalka uu wado xisbiga. Waxaan taageerayaa Kaah. Mideeyana number 2 wey saan filayo, oo hadda gobolka Bari asagaaba haystayba. Marka taasi waa taa. Tan labaad waxaan rabaa inaan raacsado kelmad yar. Mideeye wuxuu helayaa isimada Waxay doonayaan inay gacanta ku hayaan siyaasaddii ay wataan. Sidaa darteed ninkan ay taageerayaan oo ninkan wuxuu rabaa inuu shacabka u soo dhoweeyo, xakunka u soo dhoweeyo, oo si maaragtay shacabku ay ninkay rabaan u doortaan. Marka haddii shacabku ninkay rabaan ay soo doortaan oo ay soo saartaan, kaalintii isimada meesha way ka baxaysaa. Marka sidaa darteed waxay doonayaan in ayagu gacanta ku hayaan. Marka waxaa laga yaabaa Mideeya inuu garab helo. Waad mahadsantihiin.
Waayo, raad raad.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiina. Horta waa su'aal fiican, aad iyo aad muhiim u ah. Ani shaksiyan horta markii hore waa kasoo horjeeday Saciid Deni, oo waxaan isdhahay horta qof oo waxaan hadda uu sameeyey wax la filinayo ma ahan, qof soo fashilmay oo ani markii oo doorashadii kadib waxaan isdhahay xilka wuu ku degi doonaa ama wuu iscasili doonaa aan isdhahay. Marka muddo yaroo gaaban shaqo intaa la eg uu qabtay, marka waxayna tusinaysaa qofkan waa qof oo macnaha in uu taariikhda galo inuu diyaar u yahay. Marka aad iyo aadaan u jeclahay qofka had iyo jeer rabo in oo awoodda uu shacabka u soo celiyo, waa wax la taageeri karo. Khaladaadkiisa hore waxaa ku fiirinaynaa marka hadda waxyaabaha hadda uu sameeyey iyo hadda meesha Soomaaliya uu u wado. Marka ani macnaha de siyaasadiisii hore waa kasoo horjeeda, laakiin hadda 15-ka May 2022-ka ilaa iyo hadeertaan la joogo isbedelo waaweyna Puntland ka dhacay, mala inkari karo. Hadday noqoto micnaha hadday dhanka doorashada, hadday noqoto dhanka horumarka, waxyaaba badan, isbedelo badanaa ka dhacay. Marka waxaana fiican khabyo ninkeeda dhammaystiro. Waa marka ugu horreysay oo Puntland oo wax tijaabo noocan oo kale ay sameynayso. Marka maadaama federaalkan ay kamid tahay, aniga reer Soomaaliya o dhan oo federaal ka mid ah, marka waa waxay noo tahay Puntland waxay samayso wax oo aan berito maamulada kale iyo meela deegaanada kale inay ay ayagan dhahaan systemka iyo nidaamka Puntland ay qaadato oo kala qaadanayna, xisbiyaan samaysanaynaa, nin walba micnaha dee doorasho ha soo galo. Marka waa wax aad iyo aad loo taageero. Marka waxaan aad iyo aad aan dhihi lahaa xisbiyada horta si fiican ba u kala qaano. Waxaan maqlayay xisbigan Mideeye. Horta Mideeye shaki badana igaaga jiro oo waxa hadda socdaa dhanow xiriir inuu dowladda leeyahay, muuqaalaha hadda soo baxeen iyo sawiraan. Marka waxa ila fiican nidaamkan haddeertan oo howshan bilaabay Saciid Deni ama qoladiisa kale qofkay tahaybo ama xisbiye kale haday kula jiraan in la taageero ilaa micnaha dee awoodda shacabka uu kuu soo noqdo. Soomaaliya halka keliya ay u baahan tahay maanta waxa waaye awoodda inay shacabka ay kusoo noqoto oo shacabka ay dareemaan inay ayaga ay awood ay leeyihiin oo qofkay rabaan ay dooran karaan oo qofkay rabaanna aysan dooran karin. Marka waxaan rajeynaa Puntland ha guuleysato insha Allah. Natiijada oo hadda oo aan filinayn waxay noqon doontaa mid oo buuq la'aan leh, dhiig uusan ku daadinin, nabad in micnaha dee ay hooshooda kusoo dhamaystaan. Hadalka ugu muhiimsan uu jeediyo waxay ahayd oo shaki badan nagaga jiray doorashada xilliga la qabanayo oo kale. Doorashadan wuxuu dhahay waa waqtigeeda la qabanaya uu dhahay. Marka markaa fiirisid waqti hadda doorashada iyo waqti hadda la joogo, muddo yar oo diyaargarow in la sameeyaa la rabaa. Marka Ilaaha u fududeeyo, Ilaahayna micnaha dee waqtigooda inay doorasho ku qabsadaan oo bulshadaasna ay mar labaad taariikhda Soomaaliya galaan rajeynaya. Marka waa ha guuleysataan Puntland iyo shacabkeedaba.
Wax yaraa rabaa adeer Cumar inaan ogeysiiyo, qof hoos jooga inuu record gareynayaa. So you guys know. Thank you.
Cali Herzi waa tuuray, anu ma aqaan, laakiin haddaa tiri waa diray. Anigu in la record gareeyo, laakiin dan badan ba kuma leeyahay, laakiin waa ay daro.
I think Hilaal baa ku xigay. War intaana Hilaal siin, wax yar oo raaligelina baa rabay inaan bixiyo.
Maya, Luul baa ku xigta, Luul.
Luul miya?
Gacanta taagaysa Cabaar.
Okay, si waa ku xigsanaya. Ma joogtaa mise?
Maba la soo qaban saan u malaynaa.
Ha, waxaan keliya dhahi lahaa adeer, intaa soo qabanaysaan qofkii dee hadli lahaa hadlo. I think Hilaal inuu hadluu rabay, maaqan hadduu nala joogo, fikradiisa waa jeclaan lahayn inaan maqalno. Keliya hadalkii iga soo baxay oo aadka u kullaa wax kale ma ahayn. Anigu waxaan jeclahay shacabka oo runtii aad moodid in sanado badan maaragta decades.
Kelidida hadaa hadlay, aniga waa sheegay xisbiga.
Ha, aad iyo aad.
Shaqa ku jira, ma hadli kara, way dhegeysanayaan.
Ha, aad iyo aad. Ha, ismadeena waa ismo sharaf leh waaye in badan.
Hal midaa kaa codsana, xilli oo macnaha dee wax la hagaajin iyo wax samayn lagu jiro, erey noocan camal ha isticmaalin, wax fiican ma ahan.
Ha, maya, waa qaadanayaa, dadku waa tale isku leeyihiin, waa caadi. Laakiin keliya anigu waxaan aad, ma garatay, uga xumaadaa shacabka, maaragta, sharafta leh oo meel walba runtii jooga, in ay jiraan mar walba siyaasiyiin iyo mararka qaar.
Maya, hadda fiiri, ani markaa fiiriyo day.
Aan dhama yaraado.
Wax yaraan kugu darsan, wax yaraan kugu darsan, 20 second, fiiri.
Dhex gashay mar.
Odayaasha koonfur, fiiri.
U kaadi.
Odayaasha koonfur, odayaashana koonfur waa odayaal faashil ah. Hadda odayaasha Puntland intay isku tageen
Maya, odayaal uma socno raataa meesha aad meel kalaa noo wadaa anigu.
Maya, topicii way nagala baxdeen.
Haa.
Inaga joojiya.
Maya, un anigu waxaan rabay keliya inaan dhaho ismadeena waa isma sharaf la waaye.
Inagu furin kale.
Keliya uun in shacabka wax doortaan, maaragta, oo ay codkooda helaan bay hadalka yahay, wax kalena ma hayn.
Wayna socotaa.
Marka si qaldan yaan la ii fahmin.
Helaya.
Laakiin haddaan ku socdo Haddaan ku socdo laakiin mawduuca, siduu Cumar Shire adeerba dhahayba, waana sax in lagu socdo waa mawduuca.
Waa ka aqbalnay.
Xisbiga Kaah waa runtii waa waxaad moodaa maalinba maalin ee ka dambeysa in followerskooda ama shacbiyadooda kor u kacayso, sababtoo ah waxaad moodaa in dhab ay ka tahay inay ummadda wax soo doortaan, maaragta. Marka waxaanu leenahay hadde Kaah hala taageero. Kaah Soomaaliya oo dhan bay dan u tahay malaha maanta, ma garatay? Marka Puntlandna haddee wax ka dhacaan oo doorashaha, dee waxa ku xigta waa Galmudug iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo maamuladaas oo dhan. Beri ka maalinna ee Jamhuuriyadda Federaalka ayaa waa wax dhacda, maaragta, in doorasho xalaala ay ka dhacdo, aan madaxweynehena soo doorano. Marka intaasaan dhahi lahaa, adeer, waa kuu soo celiyo.
Waa mahadsan tahay. Cismaan, waa ku salaamay. Cismaan Cali, soo dhowow. Waa xaggee? Mar hore isugu keen dambaysay, marka qaadana hadalka, Cismaanow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa i wada salaamay, agaasime si gaara. Waxaan filayaa waa li maqlayaa, soo maa?
Si fiican, si fiican.
Aad baa umahadsan tihiin fursadda ay siiseen inaan ku hadlo. Su-aasha meesha saarana waa ka jawaabayaa, wax yaro fikirkaygana waa ku darsanayaa haddii la ii ogolaado. Oday
Garawa joogtana brief noogu dar, na update garay.
Maya, Garow dhawaan baan kasoo tegey, safar baan hadda meel kalaan joogaa. Laakiin dee nin dalka intaa joogay baan ahay. Marka wixii waa ku dari karaa wixii maaragtay aan dadka aan isleeyahay waa ama xoogaal baa uta. Marka hore su-aasha ah xisbigee dooran lahayd iyo maxaa ku dooran lahayd, markaan ka jawaabo, horta axsaabtu annagu hadda ka habaa naqaanaa oo muddo ay soo joogtay, madaxweyne iyo waxay qabteenna la arkaa. Laakiin sida caadiyan dhacda ama Soomaaliya contextka, mabaadi baa axsaabta badanaa moogta lagu kala doortaa. Hadda anu maanan akhrin axsaabta waxyaalaha maaragtay mandateskooda, laakiin ma umalaynayo wax farqi weyn inuu udhexeeyo oo qof walba waxuu iska soo qoranayaa. Dadkana Soomaalidana waxaa lagu yaqaanaa badanaa xisbiga qofka maaragtay uu meesha ka muuqdo oo faceka u ah baa lagu doortaa. Saan anigu kulley hadda intaan Soomaaliya aan ka aqaano, waxaa laga yaabaa hadda Mideeye dadka raacsan inay Asad iyo tiimkiisa iyo inay dad taageersan ay yihiin. Saas oo kale Sincad, Mustaqbal and so on. Marka laakiin xaqiiqada hadda waxaan aragnay oo xisbiga anugu aan garan karo, wax ka sheegi karo, waa Kaah iyo waxqabadkooda. Xaqiiqada markii aan haddana aan is indhitarin, waxa waaye sida dad badan ay ka dhawaajiyeen, achievementiga hadda la gaaray maanta meesha aan ka sheekeynayno, in doorasho iyo qof iyo cod iyo anugu shaksi baan ahay, intaa waddanka waa joogay, weligay kuma fikirin inaan intaan oday u tago aan dhaho xildhibaan iga dhig, ama qabiil intaan u tago dhaho aniga aan wasiirkiina noqdo. Maxaa yeelay wax meel hoose waaye, kulley dad baa kulley wax ku doonta, laakiin arrintaa iskala weynaa. Kaarka codaynkaan haystaa, Arrin inaan aniga xildhibaankayga doorto, inaan muxuu madaxweynaha aan doorto, codkayga aan dhiibto, at least hadhow cid kale eedi maayo. Ama aniga lafirkeyga hataa haddaan doonaan xildhibaan maanta aan isu sharaxi karo. Taa marka guul weyn waaye. Waxaan rajeynaynaa inay najaxdo, Soomaaliya oo dhanna ay u noqoto tusaale muxuu ahaa fiican. Aad baa Soomaalida badanaa replicationka iyo way isku fiicanta meel hadday ka hirgasho in mataqaanaa lagu sameeyo, la koobigareeyo ama deg deg midka cashar baa laga soo bartay, tii hore unbaa meeshay martaa la maraya. Arrintaa marka wax la bogaadiyo waaye runtii, democratizationka iyo aad ha loo taageero. Taas marka haddaan halka uga baxo, waxaan rabaa keliya inaan haddana warqadii maanta lasoo sheegay iyo Mideeye positionkoodii inaan wax yar ka iraahdo. Anigu ma aaminsani, wax badan baan Soomaaliya dowladda kacaankana waxa caqli badan baan lahaa, wixii ka dambeeyana waa soo joognay. Soomaaliya maxay hadda weli lugaheeda u istaagi laadahay? Waxa waaye in hoos loo noqdo oo bahasha talada dhulka la dhigo oo dadka nina nin ma muquunin karo, xoog iyo mataqaanaa isxirid iyo waxaasayto xal waarama keento. Marka waxaa laga yaaba wax looga gudbo, laakiin waxay ku fiican tahay Soomaaliya in la wada hadlo in muxuu ahaa maarata. Haddaan marka arrintii Mideeye usoo noqdo, Mideeye cudud weyn waaye oo muuqata oo haddaan laisxaqirayn. Nugaal iyo hadda waxaa laga sheekeynayay wixii ka dhacay iyo tiimkii mucaaradka ahaa, damage halkaa ka dhacay mid ka weyn ba bay Mideeye muxuu ahaa haddaan la dhegeysan oo aan muxuu ahay concernkooda aan la address garayn way keeni kartaa. Waxaana talada nooguma keenayo, macnaa waxa maaragtay faa'iida ah Puntland uguma jirto. Maxay marka ku doodayaan? Waa laga soo hadlay, dacwad bay geysteen, waxay yidhahdeen dacwadayadii lagama jawaabin. Arrintaasayto dadka waxaa rabaa dadka halkan ku jira badankood waxaa laga yaabaa in dad badan oo wadamo sharci ka jiray ay ka yimaadeen. Sideedaba qofka hadduu sharciga qabsado uu dhaho waxaa sharci baan ku rabaa, meesha uu ficin waan joogi karno waaye. Waxaa rabaa sharciga in la qadariyo, awoodiisa la siiyo. Dacwad haddii keensadeen oo maxkamadda Suuriya usoo gudbisadeen, arrintaa waxay mudan yihiin in laga jawaabo oo maxkamadda Suuriya maadaama hadda ay foom garaysan tahay arrintaasayto inay ka hadasho, dowladduna ay fursad siiso oo dadka sharciga, anigu aad sharciga uma aqaan, laakiin sharcigu nidaamku wuxuu yahay dacwad markii la geeyo in dacwadaasayto xataa inta ay taallo ama kiiskeeda laga xalinayo in waxay u fiican tahay in la hakiyo waxyaalaha kale go'aamada saameyn kara. Arrimaha marka grievancega jira Mideeye keliya ma aha, dad kale ay qabaan. Anagu hadda dad dhexdhexaad baanu nahay. Waxay leeyihiin waxaa jira waxyaalo badan oo sharciga aan waafaqsanayn oo la sameeyey. Tusaale hadda Mideeye qodobkan hadda oo saddexda xisbi ah, waxay doontaba ha soo marto oo marna ha ogolaadaan, marna ha u campaign garayaan in la badiyo. Qodobka maanta ay taagan yihiin waxa waaye saddex xisbi baa ku galnay doorashadii, kadibna go'aan baa dhacay baarlamaanka oo xisbiyadii lagu kordhiyey. Waxay ku leeyihiin go'aankaas marka hadda ka soo baxay ka dambeeyey doorashadii aan galnay oo saddex xisbi ku galnay kadib ma saameyn karo muxuu ahaa. Marka dadkii hadday dadka sharci meesha sharci yaqaana ay ku jiraan, waxaa rabaa in sharcigaasna loo fasiro ama sida ay inay saxan yihiin, inaysan saxsanayn. Haddii indhaha la stiro oo la yidhaahdo waxa laga yaan loo joojina, ha laga socdo, de waxa waaye 8da January wax yar baa hadda naga xiga. Waa in la maaragtay aan garan karnaa saameynta ama mataqaana consequencega ay yeelan karto. Waddanka waxaan rabnaa in si muxuu ahay oo aan dhib lahayn ay wax walba noogu hagaagaan. Marka arrimahaasayto iska tusaale waa hadeertaan grievances badan baa jira. Dacwado kale waxaan garanayna xildhibaanadii maxkamadda waxbay geysteen hore oo sideedda ahaa. Waxaa jiray qolo kale, Horseed baa wax geystay, waa maqlaa iyada. Qolo kale, dad kale oo muwaadiniin kale iyadana wax geystay baa jira. Kiisas badan baa dul saaran. Madaxweynuhu maalin dhow hadalkiisii wuxuu yidhi maxkamaddu ha shaqayso si fiican, wuuna ku ammaanan yahay markii waa maamulka ugu horreeya Soomaaliya oo maxkamadaas magacaaba. Runtii aad bay uga baqi jireen madaxweyneyaasha ama dadka leaderska meelaha kala jooga. Arrintaa marka waxay ahayd guul weyn bay ahayd, laakiin waxaa la rabaa inay maxkamadda shaqaysaa la rabaa oo kiisaskii loo keenay, dadkii muwaadiniinta ay keensadeen, axsaabtii ay keensadeen, inay gasho oo ka hadashaa la rabaa. Arrintaasayto haddaan anagu shacabka nahay waanu taageeraynaa. Maxaa yeelay waxaan rabnaa wax walba doorashada saan hadda u taageerayno iyo inaan one Person one vote aan u aadno baan haddana waxaan u taageeraynaa sharcigana inuu shaqeeyo. Maxaa yeele, sharciga haddaynan ku adkaan, waxaa imaanaysa sharciga inuusan hadhow uusan uu noqdo wax sidii doona laga yeeli karo. Taa hadday imaatana, Soomaaliya maanta burburka waxaa looga bixi karaa keliya sharci shaqeeya oo dadku kala celiya. Oo runtii marka sharciga hala ixtiraamo waan leeyahay, grievancega yaalana hala address gareeyo. Waxaan aan sida daaya aan sheegay, anaa uu mataqaanaa runtii meel weyn iga taalla maanta meesha aan marayno in aan kaarka codaynta aniga aan haysto, aan MP-gaygana hopefully aan soo dooran doono, madaxweynahana aan codkayga aan ka dhiiban doono oo hadhow cid kale ku eedeyn ninkaas ugu lacag badnaa oo meesha tegey aan u dhigi doonino. Anigu aanan anoon shilin laysiin intaan tago meesha aan codkeeda guulo weyn wey, guul weyn oo aan la dhayalsan karin waay. Akhyaari, marka intaasaan kusoo koobaya. Aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, aad baa Cismaan u mahadsan tahay. Yaa kaloo gacanta taagay haddaaye? Qofkii gacanta taagay ilaa halka waa laga gartaa marka la duubayo. Anigu maba dareemo qofka uu duubayo, calaamad buu soo saara baan u malaynaya marka qof duubayo. Midda kale, survey xisbiyada inuu u duubo waaba fiicnayd oo uuba dhegaysiiyo oo yidhaahdo in xisbiga qofku uu taageersanaa uu isbeddelkuu sameeyo qofku kaga tegi karo. Waa improvement bay u noqonaysaa dadka opinionkeena haddii la qaado. Ayaa cajiib.
Ha, adi Cumar, waa mahadsan tahay. Horta raadi aho hadaayay waxaad saxaysay, laakiin bahasha marka hore fiicanta inay qabto marka waad fiicneed, waa mahadsanta adeer. Laakiin muhiimadda anugu aan ka waxay tahay sideeda ahaan haddii hadalka bilowdo dee waa in laga hadlaa mararka qaar baa dawada ah. Marka muhiimaddu waxay tahay dimuqraadiyadu wax hal wax bay tadhaa dadka dimuqraadiyada meelaha jooga ku nool. Aniga meeshaan ku noolaayo, doorashadu ka dhacdo, dimuqraadiyadu ay ka dhacdo, wax kale nooma qabato. Dadku waa hadlaan, waa mutaraadaan, boorabay qaataan, maxkamadda dacwo geystaan, dacwadooda hadday rabaan waa lagu diidaa. Laakiin neefsadaas ay neefsadeen waxay dareemayaan inay waxay samayn kareen ay sameeyeen, xaaladuna oo ka tahay berrina isbeddel imaanayo, waa macnaha khayr baa imaanaya ku niyad bay niyadda ugu dhisan tahay. Marka cabashooyinkaasoo dhan waa wax dimuqraadiyadu ee qaybka oo xaq u leeyihiin. Dabcan maxkamad markay soo jawaabto, maxkamaddu dee waxa weye ciidana kama weyne sida hadda mataqaanaa baarlamaanka in aan cid ugu weyneyn. Marka waxaan diida oo keliya aan ka digayaa, annagu guud ahaan muhiimadda noo tahay waxay tahay doorasho inay dhacdo. Sida ahaan doorashada iyo qofka dooranayo waxaa ka muhiimsan waddanka inuu hore u socdo oo doorasho ka dhacdo. Taa marka muhiimaddu ay tahay, qofku waxa weye qof kasta oo doortaa qof fiican buu noqon karaa. Waxa weeye waayo meeshaan kuwii soo maray oo dhan ba iyagoo laga cabsano, laga cabanayo ama aan hubin bay yimaadeen. Ilaahayna wuxuu ka dhigay wuxuun bay ku fiicnaadeen. Mid kasta wuxuu qaban karo qabtay. Tan kale waa sideed hadda musharaxiinta ma naqaan bas. Horta sideed musharax waa inaad aragtid oo aad aragtid, waxa weeye aad aragtid dadka musharaxiinta ah oo marka ayada aad aragtid 5 bilood, 4 bilood, waqti badan weeye. Yaa dhintay, yaa nool, Ilaahay handikaasi anoo noo qabno. Marka muhiimaddu waxa weeye dee qofka isagoo musharaxa iyo qofka isagoo wata waa meesheeda. Laakiin aniga muhiimadda igu weyn waxay tahay dimuqraadiyo, federalism, waddanku inuu hore u socdo. Anigu oday abtigay ah Soomaaliya tabitaasada ugu horreeyey, oday awowgaya ka mid ahaa, waagi faatixada lagu geeyey. Markuu ka mid noqday wuxuu diiday mushaarka inuu qaato. Wiil uu dhalay oo darawal ah baa qaadan jiray lacagta, xoolaheeda kuma daruuriyo xoolo dowladeed. Marka xoolaha dowlad saas anigu xildhibaana kama rabo, madaxweynena kama rabo. Waa inaan xaaraan cuno diyaar uma waqtiga kale toona. Ilaahay hana siiyo dowlad shaqeyso caadida iyo waddanka barwaaqa. Asalaamu calaykum.
Okay, qofta la yidhaahdo Ubax isla weyn waa hadaaye, waa iyadoo gacanta u
Daa Sacdiin ma hadashay geeshina markay hadal kartiin Sacdiin adoo sii markay soo gaarto.
Ma Sacdi baa siinay gacanta inay taagto, laakiin Ubax hadaaye taagtay baan moogtahay rabtay inay hadasho haddayan hadda mashquulsanayn. Ubaxey, maybe she's busy. Haye, yaa kale? Qofkii haddii ay soo codsato qofta la yidhaahdo Sacdiya. Ya.
Cigaaya, maxaa ugu jirtaa qofka wax duubaya? Adaa waxaa tahay expertiye.
Wallahi anigu maba garan, anigu waxaa magaceediba hadda ay sheegtay, anigu maba aqaan sida u duuban.
Adeer Cumar, oo ku maqlaa, mii maqshaa?
Ha ha hadal. Sacdiya expert ku ah, bal noo sheeg sida wax loo dadka duubaya, qofka duubaya lagu garto.
Oh, that I'm not an expert. Yaa dhahay Sacdiyaa taqaana?
Maya, maadaama dee hosted iyo waxaa noqotay.
Ha, maya, duubistu waa dhowr nuuc. Hadda Geljira spaceka fure isle duubi karo markay noqoto official duubista oo caadiga ah, qof kastana wuu arkayaa. Koray kusoo qormaysaa. Sidoo kaleeto qofka markuu space kusoo biiraayo waxaa usoo qormaysa usoo baxayso badge oo dhahayo spacekan waa la duubaya, la soco. Laakiin duubista kale laga hadlayo waxaa malaynaa duubista dadka oo Facebooka ka ganacsada. Aniga hadda Facebook sida aan oo u dhex buuxo waa yaabaysaa. Wax kastoon sheega meeshaasaa lasoo dhigaa. Qaaruunaa ka shaqaysata oo aanan garanaynin, laakiin waa iska dhalinyaro Soomaaliyeed oo Facebookaas ay rabaan.
Famous bay kaa dhigayaan, famous bay kaa dhigayaan.
Ayaga Abay.
Sacdiyo. Markaan meeshaan Twitterka ma imaanayo, magaceygii sawirkeyga waa iswata moogta. Maalinta dambe anoo Facebook si dhex wareegaya is arkay. Marka waxaa iri horta magaceyga, anigu magaceyga mar walba waa saxan yahay, ma jecli fake names. Bal wejiga ka reeb baan dhahay moogta. Waxaas u saartay baashaan.
Why do you do that? Why do you do that? Ma sawirkaaga saaro, aniga sababta Wejigayga
Sug, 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 sug. Aan kuu sheegay hadda waxa u suubiyey. Hadda aniga waan tagaa Facebook and then I see spaceyada lasoo duubo. Marka aniga waxaan fiiriyaa dadka speakerka markay kor saaran yihiin, when you speaking, dadka speakerka markay kor saaran, adiga laakiin hoos aa fadhidid, all the speakers they line up, qofka ugu horeeyo oo listener ku qoran tahay Haddaa adiga waay, haa.
Adi waay.
So if you see space lasoo duubay oo listener ugu qoranta, magaciisaan fiiriyaa. Ani waan arkay qofkaan Cali Xirsi la dhaho wuu duuba, Facebook u geeya. Qof kaloo is ugu qoran tahana waa duuba. So aniga I collect things. Haddana waxaan fiirsadaa dadka kor saaran. If you see some people going down, they know each other. Qofkii waxaa soo galaya recordinga, dad qaar hoose u degayaan. So aniga I'm very observant. That's a problem that I have, wallahi. Ilaahay ka madoobey.
Ah, ani ma u fiirsanin, ma u fiirsanin. Oo mana igu soo dhici lahayn ba actually. Like, one thing I know is this: ayagu xumaan kama aha, they just want followers. Meeshaasay waxay rabaan inay shacbiyad ka samaystaan Facebook. Ayaantan waxaa laga bilaabay monetization. Haddii aad followers badan leedahay, advertisement iyo waxaa ku xiraysaa wax saas, adiga waa un digital money bay ujeedaan. Nevertheless, qofka aniga magaceyga ma qariyo. Maxaa la dhahaa, social media ilaa iyo 2012kii aan umaleynaa inaan samaystay accountadeyda ma qariyo. I am in LinkedIn, Facebook, in Twitter. I use my real name and my real face. Sababta waxa waaye, I don't do harm to anybody. Fikirkeygaan hadlaaya, haddaan lacal la hadlo, haddaan wax sheegayana wax fiican baan sheegaya. Marka why do I need to hide myself? Ma garanaysaa? Laakiin haddaa aragtid, and I'm not saying all of them, dad oo waxaa jiro oo ka baqaaya in hadhowtii la wanjalo. Wanjalaad waxa la dhahaa jiro. Waxaan kusoo bartay Hargeysa, waa aan joogi jiray. Wanjalaad is like markii lagu nabo oo kale, ma arkin, oo ama waxaad ahayn lagaa dhigo kale. Dad saas ka baqaaya jiro iyo dad, ma arkin, oo dhiiqaysto oo in real life-na dad decent ah, but laakiin ayagoo clone ahna dhiiqaystaan way jiraan. Marka saasay dadka inta isku qariyaan. But I always suggest ani inaan la isqarinin, because waxay kor u qaadaysaa, maaragtay, isdhexgalkeena, isfahamkeena, isbarashadeena iyo kala faa'iideysigeena ay kor u qaadaysaa haddaan la isqarinin. Adeer Cumar, oo barnaamijkan oo maanta aan noo furteen adiga Geljir uu fiican yahay. Anaa have couple of questions. Fikirkeyga waa dhiibtay, waa ku celinayaa. Deni, I don't support him, laakiin hal mina aan support garaysanahay. Since aan aniga kasoo wareegay inaan u shaqeeyo non profit organizationska iyo civil society iyo waxyaabahaanayti oo aan dowladnimada Soomaaliya kusoo biiray markay weliba transitionalka ahayd ilaa iyo hadda, hal mid baan mar walba aan u jeedaa: Soomaaliya is a country oo collapse garoobay. The whole system has collapsed.
Waxaan u baahannahay inaan systemskeenii dib usoo ceshano, tartiib tartiib usoo ceshano. Maalin kastana transition haddii la galo oo mid walba la bedelo 4 years, 5 years time, asagoon wixii weli dhammaynin, maalin kasta meesheedilo mid kaleeto imaado, diba loo noqonaa, wax ma sii soconayaan. In my experience, waxaan isleeyahay waxaan u baahannahay at least in a state level or federal level in uu wado at least laba term, at least wax uun hala dhammaystiro, because of what we lack is a system that are in place, and to have a system that's in place waxaan u baahannahay continuation of a current administration. That's why aan Denina u leeyahay ha soo laabto, ha dhammaystiro waxyaabaha qabyada ka ah, ha dhammaystiro system oo dowladnimo oo hadda uu wado. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, ha isku soo dhowaadaan asiga iyo dowladdii federaalka ahayd oo shalaba iswateen. Ha la dhammaystiro resource sharingkii iyo caqabadaha taagan. That's what I think ani inay dalkaa maslaxad u tahay. I don't see aniga Xasana maanta aan joogi iyo Deni dagaalsan iyo Farmaaja shalay joogi iyo I don't see that. All I see is Farmaajo inuu dhamaystaa rabay aniga 4-5 sano loogu daro. Xasan waaguu joogo waxaa rabay in loogu daro. Shariif markuu joogo waxaa rabay inuu asiga ka bixiyo dalkan transitionka. And now I believe Deni inuu asiga sii joogo hadeertaan, and the reason is because of we need continuation of the process. Wax kasteeta in half looga tago, mid cusub imaado, all the cabinet la bedelo, all the administration, maxaa la dhahaa, ii sheeg, agaasimayaal la bedelo, all, maxaa la dhahaa, gudoomiye degme la bedelo, oo gudoomiye baar, maxaa la dhahaa, ii sheeg, gobol la bedelo, everything from zero laga soo bilaabo. And then dadka aan ognahay inay Soomaali 4.5 wax ku qaybsato oo habka lagu ku imaanaya ognahay, all that kind of stuff we don't need. We need inay waxaan socdaan. So midkii Ilaahay calaf ugu daro maanta joogo, Ilaahay ha soo celiyo, ha keeno systemkii asi uu shalay sameeyey, hata ha ka dhigo democratic system, hadda hase ha bedelo, ha qurxiyo, legacy ha ka tago, legacy ha ka tago. Legacy Soomaaliya zero wax kasta laga bilaabayo 4 or 5 years loogama tagi karo, to be honest. And qofkii technical level uga soo shaqeeyay systemka Soomaaliya fahmi karo. We are not like other countries ka horumaray. Ma nihin dal oo ma arkayay oo la dhahayo maanta, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxa kasta archive ku jiraan, wax kasta waa in place, and then qofka waa imaana and then wuu baxaa, but the system is there, is right there. Ma nihin. Systemkeena waa system oo xaal mastuur ah. Systemkeena waa system gentleman agreement ku socdo. Inaan ka gudubnana waxaa u baahan nahay continuation. Raggaanayti Soomaaliyeed oo maanta Ilaahay waxa u dhiibay oo xilka noo haya meelay joogaanba, ayaga waxaan ka rabnaa inay ayaanta koowaadna na dardaraan, wax uun isku dayaan, marka dambena ay wax ka tagaan. Marka wixii waktigay ka tegi lahaayeen mar walba Ilahay amkiisa la bedelaa. Soo ha loo dhaafo Deni. Anugu taas baan horta ka qabaa. Laakiin my question for you is arrinta cadaaya aadaa looga soo hadlay. If xisbiyadaanay sideed waaye hadda ka ahaa hadda uga cadcad because of waa the sitting, maxaa la dhahaa, administration waaye hadda. So haddii insha Allah la tartamo, how would the election be? Haddaa wax yar nooga sharxi kartid, adeer Cumar, electionka iyo processka hadda qabyo waxaa ah qaar degmooyinkii oo weli laga dooran. Is it possible in la dhammaystiro ilaa intaan laga gaarin the general election? Sidoo kaleeto, if it completed or not completed ba, because of the ma lagu qasbana inay all of the district one person vote ka dhaco. Certain districts hadday ka dhaceen oo majority la haysto, waa la codayn karaa, because awal baxaa la haystay, waxay soo naga maqan oo hadda one person one vote Soomaaliya dib u dhigay, waxyaabahan ka ciishooday ka mid ah. Haddii maanta ay 3 milyan oo Soomaaliya oo dhan joogto ay codayso, soo kama fiicna inay noo codeeyaan maalin walba 300 oo qof? Maxaa noo diidaya inaa inta awoodi karta inay codeyso la codeeyo? At least it's better than none, mogtay. Marka waxay lagu isku xira ani maba soo jeediyaba. However, waxa aan rabo waxa waaye inaan wax ka fahmo, what is the next step? Ma waxaa la codeyn doonaa city councilad la soo codeeyey miyay ku ekaan doontaa codeynta? Ma waxay ku ekaan doontaa general one person one vote elections? Xildhibaanada baarlamaanka imaan doono numberkooda ma isbedeli doonaa? Ma waxay ayaguna ku imaan doonaan city council level, mise waxay ku imaan doonaan one person one vote in general election level? Madaxweynaha ma taaban doontaa that one person one vote, mise asiga state parliamentarianka u codeyn doono? If you can elaborate that, adeer.
Waa idiin sharaxaya insha Allah intaan kala socdo. Cigaalan siinayaa bal horta inay wax su-aal iyo maaragtay intaanan su-aasha u gudbin. Haya Cigaalan.
Okay, adeer Cumar, aniga hadda inta aa wax ka fahmay siday wax u socdaan, dowladda currently hadda fadhida waxaa lagu haystaa qaabka ee dastuurka u fureen ayaa dadka soo horjeedaan. Nidaamkii saxda ahaa may u marin baa la yiri, qaabka maaragtay ee dastuurka u fureen. Okay.
Arrintaas ma sharxi kartaa, abaayo? Arrintaas ma sharxi kartaa? Waa arkay dad badan oo dhahaya nidaamkii lama marin, lama marin.
Haa.
What is nidaamkaan la marin kee waaye?
No, no. Dastuurka qaabka loo furaayo, maalin dhaweed aan dhegeysanaya meel ay fadhiyeen baa waxaa la yiri saddex nidaam bay sheegeen. Saddexdaas nidaam yani loo rabay ma u marin baa la yiri. Mid bay, I have no idea, mid bay adiga ku xadgudbeenaa la yiri. That's what they saying.
Because you know why aan ku weydiinaya su-aashaas, Cigaalo? Because everybody wuxuu dhahayaa dastuurka qalab qaldana loo maray. Hal qof oo sharxaayana ma arkaysid qaabka qaldan aan ka ahayn siyaasiyiintii ay iska dhex
Way sharxeen habeenkii.
Anaa idin sharaxaya, idinku su-aalaha idinka jawaabaya.
Thank you very much, adeer. Haa, saddexdaas yani aa lagu haystaa yani inay qaabka u fureen. Mideeyana waxay gudbisatay dacway u gudbisatay, maxaa la dhahaa, maxkamadda dastuurka oo jawaabteeda maaragtay ay ka sugayaan. Saas baan filanayay, laakiin hadda warqadan maaragtay ayaa soo baxday. Marka aniga waxaa rabay in aan maaragtay aan su-aal weydiiyo. Ma la weydiin karaa reer Puntland ayaga waxa ay rabaan oo kale? Midda kale oo Mideeye ay culeyska u saarayaan, waxaa maqlay waxay dhahayaan saddex xisbi ayaa doorashadii maaragtay degmooyinka soo martay oo loo soo celiyey, laakiin haddana sideed ayay maaragtay xisbi ayaa urur, weli xisbi ma noqon, urur ayaa la diiwaangelinaya siday xisbi u noqdaan. Midda kale aan rabaa, adeer Cumar, inaan ku weydiiyo waxaa waaye, saddexdaa xisbi ma lagu socon karaa oo yani next term, yani next election sideedda ma ka bilaaban kartaa sidii ay wax u fududeyso? Taana waa rabi inaan ku weydiiyo. Intaasaa uga baxayaa.
Aadan Cumar, tanna ku darso, waxa ku darsataa.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Aadan Cumar, may maqashaa?
Su-aalahaasaan ka jawaabaya ikaadi, su-aalahaasaan ikaadi ka jawaabaya. Sacdiyo iyo kulli su-aalo way iswada keenayaan. Sacdiyo su-aasheedii waxay ahayd qaabka iyo nidaamka xisbiyada, soo ma ahayn, Sacdiyo?
Ha, haddeertaan maxaa dhici doona haddii sideedan xisbi ay doorashada bilaabaan? What is next?
Waxa dhacayaan kuu sheegaya. Sideedan xisbi hadda urura ka tagay xisbiyaa laga dhigay, loo buruufay. Sideeddaa xisbi waxay soo magacaabayaan xubin xubin guddigii BEC ee doorashada. Saddex xubnoodna waxaa soo magacaabaya baarlamanka, saddex xubnoodna waxaa soo magacaabaya xukuumadda. Okay, haddaba saddexdii baarlamanku way soo magacaabeen already. Xisbiga Kah ee madaxweynahana xubintiisii xisbi ahaaneed wuu soo magacaabay, laakiin waxaa ku dhiman saddexdii xukuumadda iyo toddobadii ururada. Qaar ururada way isku haystaanoo maadaama dad isu tegtegay ay yihiin, qoloba qolay jecesha. Xataa dhalinyaro waxaa jira gabar xoghayn ka ahayd urur ay Facebooka soo dhigtay nin oo tiri ninkaasaanu magacawnay mise gabar way jirtaa, laakiin aan laga aqbalin, waayo wax lagu midaysan yahay baa la rabaa. Xisbiyada marka xilligii la ansixin lahaa deadlinekii waa loo qabtay maalintii baarlamanka, waayo baarlamanku dhaqso waa xirmayaa, October buuna dib u furmayaa. Marka si 5ta bilood looga gaarsiiyo oo ay road mapka u sameeyaan oo nidaamkii sharciyada maraan iyo qaabka doorashada iyo wixii. Marka BEC marka la wada magacaabo, shaqada u horeysay qabanaysaa waxa weeye doorashada. Saddex doorashay ahayd group weeye. Doorasho waa doorashadii golaha degaanka, saddex degmo keliya ka harsan. Taa waxaa ku shaqa leh TPEC oo hadda dhammaanaysa. Hadday saddexdaa degmo bishaan israaciyaan, shaqadoodu iyaga halkaasay ku eg tahay, waa golaha degaanka. 33 degmaa already la qabtay. Saddexdan degmo oo harsan already dadku waa diwaan gashan yahay ee weeyan codayn. Marka TPEC waxay soo jeedinaysaa in doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lasoo hormariyo iyo in tan baarlamanka lasoo hormariyo iyo in labada isku hal mar la wada qabto. Waxa arrintaa isku agree garaynaya xukuumadda iyo xisbiyada siyaasadda, waayo hadda taladay wax ku leeyihiin oo waxa weeye waa stakeholder oo sharciyeysan. Markay isku waafaqaan taasay markaa dawaan gelinaysaa TPEC oo ku shaqaynaysaa. Waxaan dadku aada u xiiseynaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka in lasoo doorto, one man one vote lagu soo doorto. Baarlamankana layskumaba haystee, lamana kordhin, waa 66-kii. 66-ku gobollaa waagi hore lagu qaybiyey. Gobolka Bari wuxuu lahaa 21, Mudug 11, 9, Sanaag, Sool waxaa 17, saas Nugaal 9, saasay u qaybsanaan 66-ku. Marka gobol walba waxaa la dhigayaa kuraastiisii, markaasi haddana qaarkood degmo degmo tegayaan, meelaha degmooyinka dadka kasoo kala jeedaan, iyagoo weliba hadhow saas lagu soo xulayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Marka la raadinayaa in baan umalaya dadku ay hadda xiiseynayaan. Waxaase muuqata warqadda hadda ay tus iiga muuqata sidaas inayan xubintoodii soo magacaabin oo kale oo ay u haystaan ilaa baalkii. Sidaa hadda lay sheegana waxay ka cabanayaan iyagu dastuurka furidiisa maaha, waa reformka dastuurka. Waxay leeyihiin markaanu tartamaynay, markii la tartamayey ururada tartanka galay, saddexdii degmo hore sagaal bay ahaayeen, qaar baan waxba helin. Markii la tartamaya haddeerna yah toddobaa galay, sagaalkii labaa ka haray oo 30-ka degmo. Markii marka xisbiyadii saddex la arkay keliya inay yihiin, saddexdiina la yiri isku hal meel bay kasoo muuqdaan, degmo ama gobol bay kasoo muuqdaan, si dadkii isaga wada arkaan, siyaasiyiintiina u dacwoodeen in la badiyo. Marka shan baa dowladdu soo gudbisay, soo jeedisay. Wadatashi iyo feedbackii iyo siyaasiyiintii Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli iyo gruubkii iyagana baa soo jeediyey in sagaal xisbi laga dhigo. Sagaalkii xisbi baa la geeyey, waa la gudbiyey. Sagaalka marka waxaa ku jiray baarlamanka shuruud ah sagaalka xisbi in ugu yaraan ay saddex golo degaan helaan, saddex xubnood oo golo degaan. Xisbigan saddex xubnood oo golo degaana helin xisbinimada ma buuxinayo. Marka halkaa waxaa ku haray labadii xisbi oan ka qayb galin 30-ka degmo. Xisbibaa saddex golo degaan waxay uga heleen saddexdii degmo hore, laakiin mid baan saddexdii horena waxba ka helin, saddexda harayna haddeer aan la aqoon. Marka saddexdaasaa gudubtay oo maxaan ku idhaahdaa, waxaa kale oo TPEC ay soo sheegi doontaa.
Sideedaa gudubtaa ka wataa, sideedaa gudubtay.
Sideedda xisbi waxaa marka hadda lasoo gudbin doonaa iyana oo ku tira talada laga wada tashanayo siyaasadeed in 400,000 oo dad ah oo diwaan gashan ay doorashada codeeyaan iyo in diiwaangelintii dib loo furo oo hadhow in wakti ku siyaadaa laga yaabaa oo dad badan isdiiwaan geliyaan, waayo dadku ma interest garanayn golaha degaanka. Qaar baa xisbiyada diidanaa markii ururadii kasoo horjeeday oo yaan la isdiiwaan gelin lahaa, oo haddana doorashadii markii dambe galay. Marka in la furo iyo inaan la furin 400-taa maadaama ayba ka badan yihiin 66-kii, taasuna waa option kale oo hadhow ururada siyaasadda iyo xukuumaddu ka wada heshiinayaan oo road mapka ku jira. Marka qaabkaasay hadda taagan tahay oo u dhacaysaa. Tii Cigaalo oo ahayd hadda waxay diidan yihiin furidda maaha, waxaan u malaynaya waxay diidan yihiin annagu maadaama aanu ka qayb gallay 33-dii yah Xisbiye aan 33-dii ka qayb gelin in hadda tirada wax laga siiyo oy xisbi noqdaan, ilaa waagi hore saddex keliya qorayay. Waa in haddii la gudbinayo sharcigaas uu noqdaa teeramka dambe ee ayan teeramkan ka qayb gelin. Taas ayay yidhaahdeen. Waxaase lagu fududeeyey oo waagii hore dastuurka ku jidhay intaan la bedelin laba jeer teeram in xisbigu isa soo sharixi karo oo 10 sano ay kaga dhacayaan, ururada dib loo soo cusboonaysiin karo, ururo hor la tartamayaan oo xisbiya u tartamayaan. Marka isbedelkan waxaa lagu sameeyey inay 5 sano keliya yihiin, doorashadaanay ka qayb galayaan sideeddaa xisbi. Haddii markaa ay ciddii ku guulaystay ciddaan ku guulaysan, 5 sano ka bacdi marka dowladda dambe doorashadood, haddana doorasho kaloo ururaa la gelaya. Golaha degaanka way jirayaan oo iyagu shan ha ma iyana shantii sano ku dhammaanayaan. Marka doorasho hor leh oo saddexdii haddana ah oo kolley dee kharaj badan bay u baahan tahay. I don't know hadhow in budgetka siday u xisaabeen iyo dakhliga golo degaan iyo golihii barlamankii iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Inkastoo ay fududahay haddana oo dadku ay hal mar diiwaangelintu culus tahay, laakiin doorashada iyo amnigeeda sugideeda shaqo badan tahay. Marka intaan idinka siin karo wixii su'aala waa gaar, laakiin intaan kala socdo waa intaas. Marka beeg unbaa hadda laga sugayaa, beegna dadkii soo magacaabi lahaa waxaa dhiman toddoba urur xubnahooda iyo saddex xukuumadda ah. Ciddii kale oo topigaas ama su'aal kala qabta gacanta taag. Marka
Adeer Cumarow, guddiga oo doorashooyinka oo xubnahan oo hadeertaan ka imaanaya xisbiyada ma kor joogtaynba mase waxay ka mid noqon doonaan the implementation of the process?
Guddigay ka mid yihiin. Xisbi walba, sideedda xisbi, sideed xubnood oo guddiga ah. Marka sideedda iyo lixda ka imanaya baarlamanka iyo xukuumadda, 14.
Guddiga soo hore uma uusan jirin, laakiin guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Puntland soo hore uma uusan jirin?
Maya, kaa baa wehelisa oo waxaa la yidhahaa TPEC kana.
Marka guddigii hore waa la tirtirayaa marka.
Temporary. Guddigaas hadda wuxuuba ahaa mandatekiisu inay golaha degaanka qabtaan, xisbiyaduna soo baxaan.
Hore soo uma jiri jirin guddi kale, guddi hore oo Puntland ay leedahay oo doorashooyinka caadi u qabto soo muusan jirin?
Ma doorashooyinku ku ekaan jiray waa lamana isticmaalo.
May, according to my knowledge wuu jiray guddigaas since wuxuu jiray waqti fog, mana ku ekayn doorashooyinka. Mandate buu lahaa 5 years ah. Maxaa la dhahaa, waxaa budgetkiisa bixin jiray dowladda Puntland. Waa laga yaabi jiray inay taageero ka helaan IESG da iyo qolooyin kaleento iyo
Maya, saa'iday waxa weeye dowladday la dhacaan oo dowladda la tagaan doorashada.
May, lama dhacaan. Taas ana xoogaa kaaga waroona umalayna.
Doorashada hadday
Cumarow, taas ama xoogaa kaaga xog roonahay, lama dhaci jirin. Guddiga Independent Electoral Commissionka Puntland dowladda lama dhaco, waa inuu dowladda asigu mar walba ka dambeeyo.
Maya, waa la kala diray.
Ha, saas, that's what I'm looking. Su-aasha aan ku weydiinayo taas waa jawaabtay.
Dowladdan markii Dowladdan
Micnaha waa la baabi'iyey maa ka wadaa? Hadda way jireen ilaa maalmo ka hor, anaa ogaaye. Haddaa la kala diray, marka waxaa la keenayaa maadaama one person one vote loo socdo, guddi cusub oo doorasho Puntland aa la samayn doonaa.
Dowladdii markii
Is that what saas ma kuu fahmaa?
Yes, markay doorashadii hore qabteen oo Dani ku soo baxayay, kabacdi Dani markuu magacaabay oo la isdiiwaangelinayo demoqrasigana la aadayaa la yiri oo la magacaabayay guddigan ku meel gaarka ah, ayaa guddigaa laga takhalusay.
Taas inaan soo taas dib u eegis aan soo sameynaa.
Shaqaynayay 66-kiiba ku shaqaynayay.
Taas inaan dib u eegis kasoo sameeyaa, because ani waxaan xasuustaa ma dheerayn bil, maya, adiga 2 bilood iyo bar ka hor aan jeclahay aanba wada hadalnayba anigii gudoomiyaha ku-xigeenka marka.
Sacdiyo, kolleyba hadda waxaa la yidhi kuwa PEC la dhaha la sameynaya, siduu adeer kuu sheegay, saddex baarlamaanka laga soo qaadaya, inta kale
Waa la tirtiray. Haddaa la tirtiray, laakiin hore loo
I have no
Jiro, ma jiro.
Hore.
I have no idea, but this currently la abuurayo ayaa noqon doona midka permanent forever oo joogteen oo yani la kala diri doonin. They creating a new one, and that's what we know, and that's what they intend to use for the current situation. So
Kuwii hore 66-kii bay doorashadooda qaban jireen. Kan tiibegna wuxuu qabtay golaha deegaanka, xisbiyada ku soo baxay. Kanna one man one vote iyo New Democracy la socda.
Ha, waxayna ka imaanayaanaa tiri xisbiyada iyo
Saddex baarlamanka iyo saddex xukuumadda.
Ha, but how xukuumad oo Xukuumad oo hadda rabta inay dib u orodo, siday electoral commissionka wax ugu soo darsan kartaa?
Waa 14-ka. Weligeed waa ahayd, weligeed waa ahayd.
Oh, that's questionable.
Weligeed saasay keeni jirtay iyada.
Ha, bas
Ha, laakiin xisbiyada xitaa waa kusoo darsanayaan, moogtahay. Baarlamaanka laftigiisa waa tartamaya, waa kusoo darsanayaa.
Ha, may waa method.
Weligeed annaga
Waa model nagu cusub, fiiri, model nagu cusub waaye. I need to digest hadeertaan.
Annaga
Laakiinse midii horeeto markaan ka hadlaynay, midii horeeto ha waa agreeable, laakiin markaan aadayna one person one vote, the current administration inuu baarlamaankiina uga soo darsado dad, xukuumaddiina uga soo darsado guddigii, it can be a questionable method. Hadhowtii dadka xisbiyada kale oo tartamaayo way question garayn karaan. Nevertheless, hadday saa inta lagu heshiiye shaqayso, alxamdulilah, yeah.
And then sugadeer Cumar, the funny thing is xukuumadda saddex qof ay soo dooranaysaa, xisbiyaashana waxay soo dooraan toddoba qof. Kaahna xisbi kama miya halkaaseeto? It's just a bit confusing here.
Kaa xisbi weeye, hal cod buu ku leeyahay.
But the other waxa waaye administrationkan hadda xukuumadda waa cabinet samaha.
So that means like
Xukuumadda way dhacaysaa already. Marka xukuumad expire garoobaysa sidee ugu soo darsan kartaa saddex qof guddi oo doorasho? It's confusing.
Sacdiyay, annaga sharciga Puntland ka jira, dowladdu iyadoo dhacaysa ayaa madaxweynuhuna saddex soo magacaabaa, baarlamankuna iyagoo
Ee wixii waa ku gudubna soo ma ahayn dee. Cumar, adiga mar dib ha u noqonin.
Saddexna waxaa soo magacaaba.
Adeer fiiri, marna dib ha u noqonin. Wixii waa kasoo gudubnay, the previous system, wixii hore oo waa kasoo tagnay. Now one person one vote aan joognaa.
Hadda may annaga dastuurkaygaga qoran.
Ha, marka meeshaasa waxay u baahan tahay in lagu laabto because it's
Anaa Su-aal baa qabay, isku celcelisin maantuna waa in salaama in yaroo break aa helay, moogta wax yar baa iskala bixinaya.
Dastuurka wuxuu qorayaa.
Horta waa in salaamaya mar kale golaha, laakiin waxaan jeclaan lahaa hostiga iyo co-hostiga. Dee annaga su-aalihii waana weydiiseen adeer Cumar iyo ninka la dhaho Geljire, waan idinka jawaabnay, laakiin waxaan jeclaan lahaa idinkana dee inaad noo sheegtaan xisbiyada aad taageertaan iyo xisbiga aad micnaha aad jeclaan lahayd inuu kusoo baxo one man one Socda State of Puntland.
Geljire anaa isku xisbi ah. Aniga Geljire isku xisbi ana.
Waaba tihiin, anaa og, ku socdo.
Ah, okay, waa dhinaca ka habatiin micnaha.
Waxaan ku socdaa anigu haddaa markii hore waa ka jawaabay, laakiin hadda waa isku dayi karaa.
Ah, isku day adi adeer Cumar baan rabnaa, adeer Cumar.
Ah, adeer Cumar isaga Isaga afkiisa hadla.
Insha Allah.
War anigu niyahow, haddaan si daacada kuu sheego, xisbi aan taageersanaa ma jirin. Laakiin waxaa jira xisbiye aan kasoo horjeedo.
Geljira iiga bixin, ani adi ka aha ahayne.
Maya, kaa maahan runtii wax yani wax aan ku leeyahay maahan. Si waxyaalaha xitaa uu taagan yahay ma aqaaniyo inuu ruling xisbiga dowladda hadda joogto uu yahay oo kale, saasoo kalena u arka maahane. Laakiin kaa haddaan anigu aan vote garaynayo, on the ground aan joogo, familigeena waa u sheegayaa kaa u vote gareeyaan leeyahay. Most likely already way u vote garaynayaan, moogta. Laakiin xisbi mataqaan rabsho wada iyo kuwa qas wada iyo anigu siyaasadeydu anigu waa dadka caadiga oo masaakiinta ah oo everyday people oo nimankan siyaasiyiinta ah in laga xoreeyo oo dadku wuxuun accountability ay helaan bas. Ciddii kusoo baxaysa iyo shaqada maahan iyo laakiin Mideeye bas weeye. Aniga awalba maalmahan oo dhan sibaan they always gave me mataqaanaa shaki oo kale, keligeyna ma ahayn. Maalin hore debate baa la qabtay, iyaguna hal dhinac bay ahaayeen.
Dadka publica iyo xisbiyada kale oo dhanna hal iyaga unbay farta ku fiiqayeen. Inkastoo nin oday oo akhyaara oo ka tirsan oo isnaqaan uu spacekii shalayta noo yimid oo uu su'aalo badan ka jawaabay, Xaaji Warsame, laakiin always anigu waa markii horena waxaa lagu xidhiidhinayay Nabad iyo Nolol, ha markan dambena in ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo systemkiisa inay ku xirteen. Marka ayaguna siyaasad fiican lama ahan. Kolley dadku way ka hor imaanayaan. Maanta keliya arkaysa inta qof taageersanayd oo tiri bas weeye maantayto. Dadka waddanka joogana waa saas oo kale. Ninkan Deniya waa nin aad u nasiib badan. Wax kasta oo asaga lagu sameeyo popularity bay u siyaadisaa. Xasan Sheekh markuu yidhi Puna waa burburaysaa, popularity bay u siyaadisay. Xitaa Muuse Biixi dagaalkii uu soo qaaday Laascaanood oo genocidalka ahaa iyo sidii uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu taageeray, popularity bay usii siyaadisay. Arintani markii ay dadka Garowe ku weynay xabadaha ka rideen, popularity u siyaadisay. Wax kasta oo ay ku sameeyaanba asaga ratingkiisa kor bay usii qaadaa. Tan xitaa marka asaga favorkiisa Mideeye, isagii xisbigiisa bay more popular kasii dhigaysaa. I don't know why they keep doing the same thing oo markastana ay u filanayaan wax kale inay soo baxaan, laakiin that's my waani intaas un baan qabaa.
Geeljiro, aniga habeenkaas
Daa waxaa ku tiri waa xanaaqsanahay, laakiin runtii ma xanaaqsanayn. Laakiin xanaaqa waxaa loo yaqaanaa xaqiiqda, moogtahay. Hadda anigoo Laascaanood jooga oo madfac Muuse igu soo riday haddaa igu tirahdid waa yani wuxuu ice cream buu kusoo buu drone kusoo saaraya, waa wax macnaa ma samaynayso. Muuse, Xasan Sheekh Maxamuudna waa wada ognahay, adigu xitaa waa ogta inuu ku taageersan yahay. Waa hashtag prove me wrong. Dadkoo dhan waa ogaayeen intaan garaadku noo sheegin.
Aniga midaan kuu
Xitaa culays badan lama siin Deni markuu lahaa maxaa dhacay, politician baa laga soo qaaday, laakiin qof kasta waa uu ogaa.
Xasan Sheekh iyo Deni saaxiib waaye.
Maya, fiiri.
Waa
Maya, Xasan, adigu fiiri, Deni baa, aniguna waxaan ka hadlayaa ninkan waa Muuse Biixi. Awooddii inaanu lahayn ma ahan, laakiin waa Muuse Biixi, waa ku taageersan yahay, qof kastana waa ogyahay, laakiin waa nin raga oo decisionkiisa iskaga bedelo. Dad kalaa waxay isku dayaan normally haddii xitaa dadka khalad loo fahmo, dadka caadiga xitaa way ka daba yimaadaan, clarification bay ku sameeyaan, ama hadalkoodii ay iyagu ku talagaleen si kale loo qaato ama sidii rabay uusan u shaqayn. Laakiin ninkaani isma bedelo, waa nin adag, taas waa ku xushmeeyaa. Dad kalaa waxay isku dayaan in ay spin ku sameeyaan hadalkiisa. I don't even know inuu raalli ka yahayba. Maxaa dhacay, messagekiisa asaga sidii uu usoo diray baa loo receive gareeyey.
Cigaada hadal ku watay.
Ayaa cajiib qaado.
Adeer, maya, adeer Cumar adaan ku sugaynaa, laakiin cigaada hadda cigaada maxay?
Haa, maya, aniga waxaan oranaya habeenka waan joogay xisbiyada imaadeen ay goobta ka hadlaayeen. Horta Mideeye wuxuu ilaahay ka xisbi og wuxuu rabo oo mowqifkiisa maaragtay, yani at least they had something they stood up for, ma fahamte? Ma ahayn maaragtay they were standing the ground for whatever ay aaminsan yihiin. They were standing the ground. Dadkaaseet waa arkayay whatever is. Xisbiyadii kale waxay iila ekaayeen xisbiya rabo in hore loo socdo, but they were flexible. And Mideeye iilama ekeen inuu flexible yahay to maaragtay any changes or any challenge. Is not willing maaragtay inuu for the greater good oo kale inuu maaragtay wax ka arko iilama ekeen. Aniga sidaas u dareemay, laakiin waxaan arkayay xisbiyada kale inay ay horta ninka ka he was speaking for everybody, like xisbiyada kale inuu asaga ka tirsan yahay u maleynayaba, and I don't know whatever he was. And dadka dhan buu u hadlay, platformka wuxuu rabay xisbiyada kaloo fadhiya inuu afkooda ku hadlo, which was not good.
Habeenka waa i dhaaftay, ma joogin.
Ah, which was not sug cajiib, which was not good. But the other xisbis, aniga dadka Soomaalida waxyaalo qaar when you're flexible weakness bay ku arkaan. May mar markay tahay waxyaalaha greater common good oo kale, Yani guud ahaan hadda u fiirinayso, qofka hadduu rabo inuu wax walba isku keeno, flexible inuu ahaado waaye, open to new ideas, new change inuu accept garayn karo waaye, marmar tanaasul inuu imaado waaye, let's meet halfway waaye, because waxa loo daneynayo waa shacabka iyo waddankaaseeto, maaragtay, maamulkaaseeto Puntland. Taas ayaa loo daneynayaa. Ani taa mana ka dhidhimin, mana ka arkin Mideeye. Waa kasaad intaas baa rabaan inaan ila wadaago.
Adeer baan raba jawaabtiisa inaan helo. Cumar xisbigu uu ka tirsan yahay, raallina iga ahaada inkastoo iska yara mashquulsanahay.
Ma aniga jawaabta iga rabtaa?
Ha adeer, ku salaam Cumar, jawaabta waxaan rabay xisbiga xisbigan wadaa waa sheekaa baa idhi aniga moogta, inkastoo ay Mideeye jeclahay
Ha, waa soo gaartay.
Maya,
kaaba waqtiga xaadirka.
Anigu xisbina kama tirsanin, ma fahanti? Xisbi aan u diiwaan gashanahay male, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego xukuumaddan ka tirsanahay. Anigu dowladdaan u shaqeeyaa, mas-uuli dowladdaa baan ahay.
Ha maya, waa ku fahmay adeer, waa ku fahmay, laakiin dee micnaha dowladda haddaa ka tirsan tahay micnaha duuduubku halkaas u dhacaya marka.
Ha, laakiin maya, anigu meel aniga dad iyagu isdiiwaan geliyay baa jira.
Sax.
Marka anigu anoo markii la isdiiwaan gelinaya dalka jooga, saasay tahay, my choice was inaanan midna iska diiwaan gelin ilaa iyo last minute, oo haddaan rabo inaananba midnaba isdiiwaan gelinba. Marka isma diiwaan gelin.
Waa ku garta, waa ku garta, waa mahadsanta.
Hadda adeerow, adigoona qoqob isku xun baa aniga rabtay anaga rabtay inaan qoqob nagu xirtid, waa waxaan anuu diiday.
Maya, that's choice. Anigu khas kuma waxaan ku iri xisbigee taageersan tahay and why?
Waa ogahay. Maya, waa sax. Waa ogahay, waa ogahay.
Ha, mogtahay
Ama waa ogahay, waa sax weeye, dhib ma lahayn. Haween noo wada.
Shaafici baan siinaynaa. Cabaar gacanta taagan.
Shaafici oo hadda carcarti, Shaafici hadda waxaa yimi carcartiisa qooshaa soo cabay.
Laakiin anaa ka horreeya Shaafici.
Ha,
Oo waa runta, gabadhaa ka horreysay.
yaa
Maya, idinkana waxaa idinka horreysay Maryan.
yaa ka horreeyey?
Maryan baa ugu horreysay, waxaa ku xigaa wiilkan gabadhan cusub.
Haye Maryam,
Gabadha si gabadha.
haye, hadda gabadha maba arkeen. Haye.
Gabadhii ugu horreysay hadlaysay,
Maya, Maryan ku soco.
No, nasiibkan actually a few times aan rabay inaan soo galo oo
gabar kale hadlaysay waa xilli.
Hay.
waxaan ka xishooday inaan idin interrupt gareeyo, laakiin horta debate qurux badanaa meesha ka socda, laakiin hal wax keliya aan rabaa inaan ku darsado waxaa weeye dee xisbiyada in real life iyo online xoogaa inay kala duwan yihiin baa moodaa.
Haye, haye, galaada.
In real life ka markaan aragno, aniga local baan joogaa Soomaaliya, Garowe, xukuumadda cidda ku jirto oo automatically waxaa moodaa Kaah inay yihiin. Waxaa moodaa dhaqaalihii dowladda, wasiiradii oo laga raba adeegyadii, waxaasoo dhanba xisbiga iyo horumarkiisa inay ka shaqeynayaan. Marka somehow governmentiga oo dhan, marka wixii dhaqdhaqaaqba iyo wadanka u qabteenba on behalf of Kaah bay u qabteen. Xisbiyada kalena dee haddeer way wada cusub yihiin, moogtahay, systemkoo dhanaa cusub. Marka waxqabadkooda maba lagu judge garan karo because dee dakhligii, maxaan ku yidhahdaa, deeqbixiyaasha lacagahoodii, wixii oo dhanba Kaah bay soo maraysaa. Visibilitygii, mediadii, wixii oo dhanba Kaah baa qaadatay. Siyaasadda wadanka Kaah baa set garaynayso. Xataa haddii siyaasadda Deni laga soo horjeesto, waxaa lagugu tirinayaa ama Xamar inaad taageersan tahay ama inaad contract ku tahay ama lacag lagu soo siiye. Marka choice badanba maba lahaba xisbiyada kale. And to be honest, aniga waxa kaliya aan ku darsanayo waxa waaye opposition party haddii la yiraahdo, truly Mideeya opposition party ah. Horseed beri bay jirtay, way tartantay. I think saddexdii degmo ugu horeeyay markii natiijadeedii soo baxday, Sincad baa adkaatay, Mustaqbal oo gadaal ka soo baxday. Marka kuwii originaalka ahaa. Laakiin haddeer dhibaatada wadanka ka jirto, dastuurkii markii la bedelo, waxaa weeye doorashadii dhacday oo dhanba tuuris weeye, from the beginning weeye. Waxaa moodaa dad 3 sano soo shaqeynaya in lagu dhahay waxaa la mid tihiin haddeer dad hurdada ka soo kacay. Weliba sagaal xisbi maxaa loo leeyahay, sideed weeye. Dhalinyarada meesha waa laga saaray, inkasta xoogaa la dhihi karo Mideeyo xoogaa inay dhankaasi u badnaayeen ama more opposition to government ay ahaayeen. I don't know reasonka ilaa haddeer aysan u soo bixin. But haddeer dhowr issue baa taagan, issueskaasna weli ma cadda. TPEC waqtigeeda mandatekeeda wuu soo dhamaaday, oo mandatekeeda wuxuu ahaa dee degmooyinkii Original local governmentiga in la qabto doorashooyinkii. Haddeer waxaa la qaban doonaa Puntland Electoral Commission oo la rabo xoogaa in xukuumaddan wax ku yeelato, oppositionkana waxay ku yeeshaan. Laakiin qaabka loo xulaya xataa waxaa ka garanaysaa very pro government inay tahay. Alba dhaqaalihii dowladda iyadoo isticmaalayso, hadda oppositionadana dee kuwa dhaqaale haystay, kuwaan haysanin, kuwa degmooyinka presence ku leh iyo kuwa aan ku lahayn, kuwa visibility leh oo aad is leedahay inaad garan kartid ciddii soo sharaxayaan inaysan soo sharaxaynin, iyo kuwa absolutely haddii ko by name meesha ugu qoran. Marka cabsida jirto waxaa weye dee xukuumadda wixii oo dhanba inay ayaga ay wada qaadato oo dhankeeda ay kasoo wada galaan. Nimanka la yiraahdo oppositionka oo aan dhihi karo true opposition inay tahay, ama ha noqoto Sincad ama ha noqoto Mideey, maxaan ku yirahdaa, ayagana dee wixii door ku leeyihiin. Markaas warqadda soo baxda dee waa aragteen, waxaa moodaa dowladda architect inay tahay waxeeda, gamekeeda ayada inay qoratay, inay isku diyaarinayso qaabkii ku reyn lahayd. Waa la dhihi karaa haddar hala furo xisbiyo brand new ha imaadaan, sagaalkii originalka la iska daayo, qofkii $10,000 haysta xisbi cusub hala imaado, laakiin lama oran. Marka dee walaac badan baa laga muujinayaa xukuumadda waxeeda inay hagaagsatay. Marka I think I'm just gonna stop there for now. Halkaas unbaa ku ekeenaya. Mahadsantiin.
Es wax ma weydiin karaa?
Xisbiga taageersanaha miyaa weydiinaysaa?
Maya, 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 maya. Wax guud ahaan ma la sameeyaa wuxuun polls ah ama iska qiyaas ah, waxaad fikrad ka haysatid adigu, dadku siday u kala taageersan yihiin xisbiyada, regardless of inay the ruling party yihiin iyo inay yihiin opposition?
Horta aniga Garow inaan ka codeeyo baan rabay. Garownada ilaa hadda waa naloo diiday. So lama waxaa moodaa weli dee shacabkii oo dhan ma isa wada codeyn. That's one. Number two, taageeradana dee social media awalba laga garan jiray, haddana waa laga garan karaa still, laakiin wax polling oo research la sameeyey ma jirto, wax scientific ah ma jiro. Xukuumadda objective necessarily ma aha, because ayada laftigeeda tartanka ku jirto oo rabto inay soo noqoto. Everybody oo xukuumadda ku jiro, I'm sorry co-host Cumar, laakiin somehow dissenting view lama ogola. Waxaa moodaa haddii xukuumadda aa ka tirsan tahay, xisbigiina ka tirsan tahay, haddaadan ka tirsaneenna in lagu dhahayo waayahay dee waxaa rabtid samee, but don't be very vocal ama waxaaga soo bandhigin wax lamid ah. Ma dhahayo freedom of speech ma jirto, laakiin waa assumed de maxaa xukuumadda ugu soo shaqo tagtay. Maaha maxaa shacabka Puntland ugu shaqeynaysa, waxa weye maxaa xukuumadda uga tirsan tahay haddii aadan taageersaneen viewskeeda. Marka therefore I would say objective polling haddii la rabo in la sameeyo, social media poll un. Laakiin de waxa keliya dhibaato ka jirta waxaa weeye registrationku wuu xiran yahay. Miyaa la furi doonaa registration? Okay, haddii la furayo, wixii hore maraad doofaar bay ahayd. Maxaa waqtiga gelina? Maxay Puntland ku faanaysaa? Democracyga ku faanaysa waa maxay? Maxay soo saartay? 33 degmooyin ee local government ka soo baxday, miyayna isla same procedure samayn karin? Dadka isa soo register gareeyay mar labaad aysan soo bixi karin oo mar labaad aysan u codeyn karin xildhibaano oo deegaanada sidii local governmentiga uga codeyn oo kale mar labaad maysan uga? Maya, most likely waxaa dhici doono everybody in loo furi doono. Markii haddii haddeer dadka o dhan loo wada furaayana, dee wixii hore ka kac weeye. Waxaa moodaa doorasho cusub oo xoogaa xiran but at the same time furan inay tahay.
Adeer, arrintaanaan kaaga sheegayaa, dad badan oo dowladda ku jira ayaa xisbiyada kale ama Mideeyo ka mid ah, ama for example hadda yarka ugu shaqada badan oo la yidhaahdo Cabdi something oo hay-adda waddooyinka, guddoomiyaha hay-adda waddooyinka oo
Cabdifataax Sugule.
Cabdiraxmaan Sugulle waa ku-xigeenka, waa xoghayaha Mustaqbal weeye.
Mustaqbal weeyaan.
He's not ka guddoomiyaha Mustaqbal. Waxa uu baarlamanku ku jira.
Micnaha dowladda waxaan aqaan wasiiro badan oo waxay ku jiraan xisbiyo kale, waxaan aqaan agaasimayaal badan oo ku jira. Khasab maaha, laakiin majority waa ay tahay dadku ciday rabaan bay raacayaan. Xagga dhaqaalaha xisbiyada waxa wada furtay saddex xisbi mooye. Xisbi dad badan oo madaxoo waaweyn baa furtay oo isugu wada tegey, waa Mideeye. Xisbigana Dani baa kharaj gelinayay oo waa Kaah iyo Jabiye oo dhaqaalo badan dee haysta oo gelinaya. Xisbiyada kale oo dhan dhalinyaraa wadatay, dad waaweyn oo dhaqaalo gelinaya ma jiro. Markay istaag noqdeen si democracyga loo wado, dowladdu 10,000 oo dollar bay siisay ay xafiisya ku furtaan oo qalab iyo computer ku dhigtaan. Bishiina $3,000 bay u qodhay. Hadda markay urur noqdeen in laga joojin doono I don't know yet, waayo markay hadhow xisbi noqdaan oo hadda markay xisbi noqdaan budgetkay wax ku yeelanayaan, laakiin awal ururku waa inuu ururku isagu isa soo saara. Laakiin dowladdu waxay u samaynaysay facility, dowladdii ayaa budgetka siisay oo ugu tala gashay lacagtii lagu wadaayay in democracygu shaqeeyo oo aan dadku dhaqaale la'aanayan u harin. Waana ogeyda codad badan bay ku wada heleen. Marka intaasaan raba inaan kugu sheego. Shaafici, qaado.
Waa idin salaamay, jimco wanaagsan. Wallaahi anigu arrintan baan rabaa inaan ka dhaho statementiga. Niman yahow, ma guul wadaynaa mise sida saxda ah oo dimuqraadiyadda Puntland ku badbaadi karto baan xalkeeda raadina? Labadaa idinkaa kala qaadanaya. Anigu guulwadaynta ma aqaan, laakiin waxaan sheegaa sida aan u arko waxa khaldan iyo waxa saxan ama sida loo sixi karo. Dimuqraadiyadda hadda xisbiga Mideeye qodobaduu cogsaday oo statementiga ku yaal waa qodobo saxa oo Dastuurka Puntland sida loo faromarorsaday la rabo in sida uu madaxweynuhu rabo keliya in loo socodsiiyo. Taas baa ii muuqata. Wixii sharci darro ana horta in dhaweydba Dastuurka Puntland ama sharci waaba lagu tumanaya, qof kasta uu iska qaadanaya oo madaxweynuhu gacantuba iskaga sitay 5-tii sano ugu dambeysay. Waraaqadan ama in laga hor yimaado doorasho aan sharci ahayn, dastuurkana waafaqsanayn. Sideeda horta dimuqraadiyaddu waa hadba sida loo dhigo, ogaada, ma aha halbeeg saxan ma laha oo la dhihi karo sidaas sidaas ha loo raaco, laakiin halbeegeeda anu aan dhihi karo oo ay mudan tahay waxa waaye in keliya aysan naga noqon sanduuq wax lagu rido oo safaf la galo. Way ka baaxad weyntahay dimuqraadiyaddu, ma aha sawir in laga qaado, so waxaasoo dhan ma aha. Dimuqraadiyaddu waa heshiis, inay bulshadu heshiis ugu tahay siyaasadda cidda matalaysa ama aragti laga wada midaysan yahay markaas oo laisla qaato. Tan ii muuqata marka ma dhihi karno waa dimuqraadiyad midii saxda ahayd ama waddadii saxda ahayd bay haysataa hadda. Waa aragtidayda aniga. Laga yaabay dad badan inay ila qabaan, qaar badan in igaga soo horjeedi karaan. Markaad fiirisid ansixinta wax ka beddelka dastuurka sida loo maareeyey, waxay ahayd ku tagrifal awoodeed.
Shaafici, adoo raali, ma noogu dari kartaa standardka aa wax ku cabiraysid, metrika waxa yani aa ka qiyaas qaadanaysid? Ma Soomaaliya, ma Horn of Africa, ma East Africa, ma adduunka oo dhan ba, ma Westiga? Maxaa dhacay, standardadu waa kala gedisan yihiin. Waxyaalo badan oo hadda eedaha aan maqlayana Westiga waa laga sameeyaa. Marka haddaa noo sheegi kartid waxa wax ku cabiraysid.
Haa, waxaan wax ku cabiraya waxa waaye Dastuurka Puntland u yaal iyo qodobka doorashooyinka dimuqraadiga, kaasaan ku cabiraya. Waa fahamtay sooma?
Ma fiiri,
Marka
Ma waxaan inay fantay u malayn mayo.
Waa ku fahmay dee, aniga western ma rabaa.
Meesha
Dimuqraadiyadda reer galbeedka halkan ma taalo.
Haa, haddaad dhimaan mataqaanaa, waxaan maqlaa anigu caqliga bini aadamka aan geli karin oo westiga xitaa aan ka jirin. Waxaan maqlay America sagaal nin baa Supreme Court ka joogta oo iyaga go'aan waxay ku gaaraan baa dastuurku u yahay. Maalin kastay dhacdaa. Marka yani waxa aad qiyaasta uga qaadanaysid adigu marka baan haddaad ku noo sheegi kartid. Waddan Afrikaan waxaa arkay labadii jeer baa ka dhamaatay madaxweynaha. Referendum baan qabanayaa buu yidhi. Referendum buu dadku wuxuu ku yidhi, adigu ii ogolaada inaan mar saddexaad aan tartamo. Waa wuxuusu haystay, wuu ku tartamayaa. Waa saas, saas baa adduunku u shaqeeyaa.
Aniga waxaan ka hadlayaa Puntland, Geeljirow. Marka xitaa qaabka hadda oo statementiga mideeye, qaabka xitaa golaha ururka BEC loo soo magacaabay waa mid xitaa aan waafaqsanayn Dastuurka Puntland. Guddoomiyaha golaha wakiilada wuxuu sameeyey awood ka baxsan awoodda dastuurka ugu tala golaha wakiilada, qodobkiisa 64aad farqadiisa 9aad, oo ah xubnaha lasoo magacaabayo inaysan ka imaan karin golaha wakiilada. Waxaa ku jira xubin baarlamaan, saddexda qof uu soo magacaabay iyo laba uu banaanka ka keenay. Xitaa waxaa ku qoran dastuurka da'du waa inay 40 jiraan, intaba way ka yaryihiin labada kale. Marka waxaan u baahan nahay si doorashadana ay u socoto. Firi, doorashada waxaa umalaysaa madaxweynuhu ma iska yeelyeel buu rabaa mise dhab bay ka tahay? Asaga hadda gacantiisa ku burburinaya dimuqraadiyadda Puntland. Markaad fiirisid xeerkii baarlamaanka ama xeerkii doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka weli lama diyaarin. Marka waxaan rabnaa si dimuqraadiyaddu ay u noqoto mid taabagal ah oo 33dii degmo ama intii lasoo qabtay hadda oo meesha fiican la gaarsiiyey oo natiijo wax ku oola ka soo baxday, si aan dib looga laaban, horeyna loogu socdo, in madaxweynuhu talada dhexda soo dhigo doorasho nidaam dimuqraadi ku dhacdo oo lagu wada midaysan yahay, muddada hartayna lagu salaynayo, heerkay rabta ha la gaarsiiyo, ama midda golaha wakiilada intii la doorto madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka 66dii ha loogu laabto, ama golaha wakiilada intii meesha la dhaho mid uun ha lasoo horeysiiyo. Adigu doorasho dimuqraadiya oo laisku wada raacsan yahay waxaan rabnaa in ay ka dhacdo. Haddii aan taa la samayn marka, oo sida hadda ay wax yihiin oo madaxtooyadu ay wado, dastuurkana lagu saleeyo, rabitaanka madaxweynuhuna uu ku fushado, shaati leegna uu dimuqraadiyadda uu ku tasho, si asagoo raba doorashada dambe inuu ugu soo baxo, ani waxaan u arkaa waxaa ku dhaawacmaysa dimuqraadiyaddii curdinka ahayd ee Puntland kow, iyo degenaanshaha siyaasadeed ee Puntland. Labadaasba waxaa iiga muuqata khatar, waxayna ka imaanaysaa sida loo wajahayo iyo sidaan la iskugu raacsanayn. Hadda xeerka doorashooyinka Madaxtooyada Puntland baa diyaarinaysa. Urur siyaasadeed hadda talada wax kule ma jirto. Waxaa la rabaa in baarlamaanku hal mar ku dhawaaqo. Midda kale, 3 bilood ka hor baa waxaa la rabay ururka madax banaa doorashooyinka madax banaan ee BEC in ay sharciyadooda qaataan. Hadda bisha Octoobar oo kale oo soo socota oo kalfadhiga baarlamaanku ku egyahay, waxayba ahaydba in xeerarkii wixii dhan la diyaariyo, laakiin haddaaba ururka bisha Octoobar baaba iyaga ansixintooda la gudagelaya. Marka waana xilligii baarlamaanka oo miisaaniyad keliya ansixinaya, wax kaloo ansixin kara ma jirto, iyo inay ismacalsalaamayaan. Marka aniga waxaa ii muuqata ururaduna ay saluugsan yihiin, Sida ay hadda wax u socdaan.
Adigu soo koob hadalka, soo xoori, micnaha waad ku celcelinaysaa isla intii.
Haa, maya. Cumarow, ii kaadi. Ururadan aan u jeedo, shacabka reer Puntland ay salugsan yihiin. Haddii aan xal aysan xukuumaddu la imaan, bahashana dhulka dhigin.
Anaa Anaa salugsan xildhibaan, waxaa u malaynayaa waa maasanta.
Ii kaadi.
Cabaar baa ku dhegeysanaya.
Ii kaadi horta dee, waa soo gabagabeynaya.
Markii hore kaa khaldantay xisbiga kaa inaa ku birteed, maanta xildhibaanada waa heli lahayd. Kaftana weeye, marka dhib male.
Maya, ii kaadi boqor, boqor, ii kaadi.
Tanu dhaqaaqda iska daynaa.
Maya, inay wada dhaqaaqdo waa rabnaa, laakiin oo sida sharciga ahayd ha loo maro. Fiiri.
Nin baa gacantu taagantay, waa la mariyay dhaqaaqda tani, micnaha shaqana waa ku jiraa niyo.
Ii kaadi, ii kaadi boqor.
Gacantu taagantahay.
Waa siinaynaa, ii kaadi, waa soo gabagabeynaya. Marka waa in haddaan taan la helin tala muwad midaysan oo doorashada lagu geli karo oo dimuqraadiya haddaan la helin, ani waxaan aaminsanahay inay fashilmi doonto, xukuumaddaana fashilinaysa. Waa mahadsantii.
Okay, adigu waxaa aaminsan tahay iyo shacabka Puntland wuxuu aaminsan yahay, that's the two big different. Adigu waa ra'yigaaga, marka ra'yi shaksi unbuu noqonaya ilaa maanta caawa.
Maya, waa wax cad oo banaanka yaalla. Cumar, maxaa u leedahay ra'yigaaga keliya?
Aamus, sog sog. Macnaha caawa oo dhan waxay ila tahay iyo waxaasaanahay. Kow, hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Sharciga dastuurka in la furo, ma qodob waxaa dastuurka ku yaal wuxuu leeyahay dastuurka lama furi karo, mase wuxuu leeyahay saddex hab baa la maraya? Haddaad dastuurka akhriday, ka jawaab su'aasha.
Iigu soo celi, maxay tiri Cumar?
Dastuurka sharci miyaa jira qodob leh lama furi dastuurka Puntland, lama furi karo miyaa jira?
Waa maya.
Okay, marka xaaraan ha ka dhigin dastuurka in la furo oo la
Maya, waa la furi karaa.
Hadda
Laakiin waa in wax qodobada wax laga bedelay.
Waxaan ka hadlaynaa.
Inkaadi de Cumar, waa ku saxaya.
Sugta, hadda hadalka waa ku dhegaysanayna maanta o dhan. Ururadan warqadaha waxay ka qoraayeen waa lagu darsanaya, waa lagu darsanaya, waa lagu darsanaya, waana waxaa lagu soo qoraya warqadaha xuduuda lama samayn karo, waana laysma diiwaangelin karo, waana micnaha qof marba wax caqabad la imanaya. Soomaadan garan micnaheeda qofkii diyaar uma aha. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa: nin gabadhaada rabaa, nin xaaskaaga rabaa, gabadhaydan ku siiye kuma qanco. Xisbiyadan, ururadan wax diidani waxa keliya oo ay raadinayaan, aan u malaynayona inayan helayn, waa Dani oon issharaxin ama xisbiga weliba dood bayba ka yimaadeen ku taal meesha la yidhaahdo PRDC in xisbiga Kaah laga saaro tartanka. Micnaha the only inta ay raadinayaan, nothing else. Waxa weeye dadweyne 400,000 xisbiyadii oo dhan, doorashadii oo dhan, dadkii oo dhan, afar qof ama shan qof ama 10 qof ya hostage looma ahaanayo. Sharcigana dadkaa loo furaya. Soo somaan garan? Sharciga haddii dadka loo furay, dimuqrasiga in la ballaariyo, xisbiyada in la limit garayo iyo in la badiyo, waxa dimuqrasiga in la badiyo oo dadku helaan multi choice, ayan dadku limited albaab lagu xirin oo la odhan saddexdaa kala doorta. Weliba waxay ahayd in lagu daro independent, in isa soo sharixi karo qof aan xisbi ka tirsanayn oo madax bannaan, inuu xildhibaan golo degaan u ordi karo qof aan xisbi ka iman, in micnaha in qodobkaana lagu daro bayba ahayd. Waana weliba xataa rag ku iri almino kaa codsada. Soo madan garan? Marka waxaan qof isagu shaatigan iyo kelmadahan languageka shaati waxa raadinaya dadka marba reason la imanaya. Soo ma garan? Marka waxay noqonaysaa 10 qof iyo dalkoo dhan wuxuu rabo. Midda kale, beeg baa tiri guddigii lama dhisin baa tiri, shuruucdii iyo nidaamkii yaa dhisaya? Waxaa dhisaya oo soo gudbinaya oo samaynaya oo wixii oo dhan habaynaya guddiga beeg. Guddigiina xisbiyadu waa inay soo magacaabaan xubin xubintoodii. Dastuurkana waxaa ugu qoran urur kasta inuu hal xibin keensado. Hadday saddex ahaayeen saddex, hadday shan yihiin shan, hadday sagaal yihiin sagaal.
Iyo saddex dowladda iyo saddex bahalkiya maxkamad. Hadda waxyaalahan ay diidayaan oo dhan haddaad dib ugu noqoto, in ururada la kordhiyo, in maaragtay la magaciisiyo, in kulli waxay ku tiray 13-kii qodob ayay ku tiri oo waagii la codsan jiray maxkamadda dastuuriga waa la wada fuliyey. Marka waxaan siinayaa Keenadeed. Ku soco, Keenadeed.
Haa.
Cumar, su'aal.
Adeer Cumar baa horta hadalka soo koobay.
Ma ka bixin karaa? Sorry, Kanadid, intaan siinin, one comment kaliya ma ka bixin karaa, 2 minutes gudaheeda?
Haye, soco.
Okay, waxaa weeye horta sagaalka dastuur, sagaalka xisbi looma diidan inay tartamaan ee bahasha tartan baa loo galay, waana lagu kala adkaaday, soo maaha? Xisbiyo baa soo baxay, degmooyinkoodii bay kasoo baxeen. Markay kasoo baxeen dee ayaga majority-ga haddii degmooyinkooda ay ka heleen, soo ma aha hadhowtay in loo gudbo second phase of electionka? Waxaa moodaa electionkii number one from the beginning in lagu noqday. Aawayda 3-dii sano hadda maxaa waqti lagu luminaya? Dowladaha hoose maxaa loo soo saaraya? Dadka degmooyinka waxaa loo soo saaraya because waxaa la rabay xisbiga hadhowti inuu yiraahdo dee xildhibaanada markii la xulayo waxaan rabnaa annaga maadaama aan degmo hebel aan ku guuleysanay in degmo hebel hadhowti xisbiyadii top three-ga ya hadda dastuurka top nine baa laga dhigay. Nine inkastaysan ahayn, sideed weeye haddeer, dhalinyarada way ka baxeen. Marka adiga, long story short, cid u diidan ma laha in dastuurka la bedelo, dastuurkiina waaba la bedelay, laakiinse qaabka qaab oo advantageka siinayo xukuumadda. Okay, haddeer PEC, I think PEC commentiga Shaafici unbaa u daynayaa, ma ku noqonayo, laakiinse weli xulitaankeeda calaamatu su-aal baa ka saaran ilaa la helo maxkamad adag oo dastuurka ka jawaabi karta arrimahan lasoo saaray oo haddeer xisbiyada wixii ka hadleen waa wax valid ah, waa wax very true ah, waa wax sax ah. Marka Jawaabtana ma laha.
Yidhahdeen dooda maxaa? Qodobay, qodobay, adeer.
Yaadan.
Qodobay waxa validka ay ka hadleen micnaha.
Waxa validka macnaha ay ka hadleen waxaa weeye, hadeer ahaan haddaa kasoo qaadidba dastuurka laftigiisa, waxaa la yiri sagaal baa laga dhigay, sax? Awal originally saddex buu ahaa. Markii saddex laga dhigaya, saa u sheegay, dad kuraaya baa la rabay mar labaad inay kusoo galaan degmo ahaan. Sagaal baa hadda laga dhigay, dadkii oo dhan baa loo wada furay. That's to them qalad weeye. Marka maxkamaddii bay geeyeen, maxkamadiina weli ilaa hadda maysan kasoo jawaabin. Halkaas point ii ah.
Adeer, taas hal baan kaa oranaya, my knowledge. Doorashada way galeen. Waxa markii hore galay sagaal, sagaalka urur, laba urur baa ka haray doorashadii 30-ka ahayd. Sagaal baa galay xilligii tartankii saddexda degmo tijaabada. Markii la galayay 30-ka degmana waxa galay toddoba. Toddobada galay mid saddex degmuu saddex wuxuu ka haystay golo degaan oo Horseed, laakiin dhalinyaradu waxbaba ma helinba. Okay, toddobadii hadda tartantay yah, toddobadiiba waa la qaatay. Waxaa nidaamka marka ku jira sagaalkii xisbi in la magaciisiyey had la ogolaaday, laakiin conditionka ku xiran waxay tahay kan xisbiga waa inuu haystaa mas saddex golo degaan. Marka mid baa wuxuu ku soo noqday oo sideed ku noqday saddex golo degaan haysto, mid baana haray oon waxbaba haysan. Ma fahantay? Qoladan marka hadda doodaysa waxaa doodoodu tahay tartanka saddex baa soo baxaya ugu sarraysa baa la yidhi, ee sagaal lama oran, laakiin way wada tartameen, waa ay tartameen. Marka iyaga doodoodu saan u malaynaya hadda waxay tahay sagaalka ha laga dhigo teeramka dambe, laakiin yaan haddeer ha lagu apply garayo tan, yaan lagu apply garayo, which dadweynihii ay u arkaan unfair.
Oo publicgii badnaa waxay leeyihiin xisbiyadan ma wada aha xisbigii aanu choices ka ku lahayn, we need more choices. Siyaasiyiintii waaweyneyd, Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli oo madaxweyne soo ahaa baa recommendation ku bixiyey. Dad badan baa ku raaco siyaasiyiina, siyaasiyiintooda mucaaradka oo dhan, waana la aqbalay. Haddii marka la aqbalay, marka waxa weeye mar walba reasonka la keenayo waxa weeye dad aan diyaar u ahayn. 66dii baa la rabaa, 400,000 ma doonayno, 66 odayaal noo soo magacaabaan, lacag laaluusha la bixin karo. That's inta la doonayo, waa inta. Ma fahanti? Crisiska la abuura waxa weeye waa hijack garaynaya, dagaal baan ridayaa, waktigan ka dilayaa dowladda, si hadhowna la yidhaha 8-dii January ay dhaaf. Marka qof isagu leh wixii lamana baxayo, waana inaa meel heble wakti hebel ku tagtaa, mana baxaysid oo iridan qori la taagna, ma shaqaynaysa. Marka waa ku siiya ninka la yidhaahdo Kennedy.
Haa, horta adeer Cumar baa hadalkii dhameeyey, maaragtaa. Waxa dhan aan dhahi lahaa isagaa dhahay. Maalintii dhoweyd markii dastuurka la furayey, I think waa u wada jeedeen ninkan xisbiga Horseed hogaamiyaha oo asagoo leh dacwad baa maxkamadda geynina. Markii hore oo dhanna qiil iyo shaati baa la tolanayaa bay lahaayeen, xabad beeridayeen. Markii ugu dambeysayna markay fahmeen in dastuurkii la furiyo oo wixii laga dhigiyo open ayee dastuurkii iyo waxay la soo laabteen, I mean, political party ama they came back to democracy. Groupkanna kama duwana hadda leh maxaa sagaal looga dhigaya, maaragta, malaha iskuma kalsoona. Waana sidaa sheegtay adeer, waxay doonayaan in loo laabto meesha kale oo waxay isleeyihiin malaha you have higher chances coming out with laaluushka iyo 66da, maaragta. Qof walba way u muuqataa, wax la aqbali karana maaha. Teeda kale, markii la eego doorashadii hadda dhacday, anigu ilaa iyo hadda ma arag xisbi rasmi ah oo leh musuq maasuq baa dhacay. Waa ogeedeen international communityga ayaa isha ku hayay, guddi korjoogta ayee xisbi walba lahayd. Si fiican bay u dhacday 30-ka degmo. Ilaa iyo haddana ma arag xisbi leh musuq maasuq baa dhacay iyo meel baa wax lagu darsaday. Marka the reality of the matter, yani haddii shalay ama wixii dhacay hadda 30-ka degmo ee ka imaan lahayd dhibaatooyin badan iyo musuq maasuq iyo rumors iyo wax oo la taaban karo, yes, maybe waa la dhahi karaa, okay, this process maba aha wax, there's too much waxaa meesha ku jira corruption. Laakiin si qurux badan bay u dhacday, qof walba codkiisa ku ciilbaxay wixii codeeyey. Hadda kuwa leh marka ma dhaci karto iyo wixii ka dhacasaan waaye iyo wadadan isku kalsoonayn, it's very simple, cidna yaanan been loo sheegin. Waxaa la diidan yahay in shacabka wax doorto, waayo waa la baqiyaa. I'm not gonna come up baa meesha ka soo baxday. And I think Mideeye waxay u rabaanba saddexda in saddex laba qof oo ama laba xisbi oo kale la tartamaan, waa in chanceskooda u bato. Waxay isleeyihiin haddii aan la tartanno sideed ama sagaal codod baa naga baahaya. Taana la weydiin maayo bay la tahay, waayo waaba munaafaqad. Whatever you're gonna get in the three, sideed waa ku heli lahayd. Marka ummadda marin habaabinta ha laga dhaafo, weliba dadkiina aanan axsaabta maanta aanan hogaaminaynin, waxaad uga mouthpiece waxaad uga noqotaa baaba khalada, waayo waxaa adigu adaa isciiliya codkaaga inaad dhiibatid ma rabtid miya mustaqbalka? Adeer, siyaasiyiinta Soomaaliya waa niman another level ah. Shacabkii bay afduubteen meel walbay joogaan. Maalintaa markay kuu soo baxda rajo inaad wax dooratid iyo inaad adigu right yeelatid, ma ka hor imaanaysaa? Ma adaa isxabadaynaya? Adeer, cidna laga aqbali maayo maanta Puntland shacabka in la hor imaado, waayo waa xuquuqdeeni, maaragta, sida ayagaba danahooda u raacdaan. Uu siyaasiga hadda siyaasiga isle waxaan ha laga dhaqaaqo iyo wuxuu rabaa inuu boorso lacaga la imaado, dadkana laaluusho, adigana ahaatid qof oo uun iska mushaahidiin alkiraam shaahida, ma garatay? Marka anaga waa diidnay inaan noqono mushaahidiin alkiraam iyo dad shaahidiina, ma garatay, oo iska soo fadhiista, maaragta, meelahan oo kale oo siyaasad aysan shaqo ku lahayn ka hadla. Anagii baa rabnay inaan ka noqono qeyb processka doorashada oo aan codkeena uu noqdo wax, ma garatay, micno leh. Marka iska dhaafa fawdada iyo dadkan fidnada wada oo wax walba iska sheeganaya. Waa ka baxay, waa ii soo celiyey.
Kennedy, sii wad haddi. Gaala may maqlaysaa?
Haa, maya un wallahi wax badan oo lasii dhahaaba jirin, laakiin waa cajiib maaragta waxa socda runtii.
Maya, waa la hadlayaa. Mukhtaar iyo baa jooga. Mukhtaar iyo kor soo qaadaa kolley iyo maxaan ku idhaahdaa, Leyla iyo Muuna iyo ma hadlin weli. Shakuur oo caaw dhan in dhegaysanayay oo isaguna fekerkiisa Iyada waayo Shakuur iyo dhul badan baan similarity ka nahay, oo waxaan ogahay berigii way soo mareen iyagu xaaladan, oo markii gobollada bari diideen inay codayaan oo mar labaadkii la furayey loo siiyey in wakti loo siyaadiyo oo ay isdiiwaan geliyaan mar labaadkii, codad badanna soo baxeen.
Dad badan baa hoos jooga oo akhyaara.
Marka waa structure, waa wax lasoo maro lagu kala horeeyey. Marka Shakuur, soo dhawow, waa nagala qayb qaadan kadhaa ra'yigaaga iyo khibradaada iyo dee miidiyaha kala socotaaye nagu soo siyaadi adiyo Mukhtaar iyo.
Haa, maadaama aan la hadlayn, waxa ku dari lahaa adeer Cumar waa inay horta tan kale muwaadinka reer Puntland ah ama qofka maanta jooga Puntland waan siyaasiga inuu mid fahmaa, ama qofka dibad jiraba, haddii tanna dhaafto oo waxaan oo hore oo u jiray loo laabto, waxaad yareynaysaa chanceska beri kamaale adiga noqon lahayd qof ama xisbi samaysta. Adigu chancekaaga aad beri ka maalin aad siyaasadda kusoo gashid ama aad, waayo waad ogtihiin nidaamkan oo foosha xun oo kale waa nidaam iska maangaaba runtii, oo waa inaad martid odayaal baad maraysaa, kadib lacagaa la kala qaadanaya. Waa iska ogtihiin processka, beenisuma sheegino. Marka ugu dambeysa waxaa lagu kala baxayaa waa un lacag, boorso lacaga. Maxaa waaye waxa Ilaah baan ku dhaariyey, wax normala maaha. Marka qofka muwaadinka Puntland bayba u fiicantay waxaan hadda la sheegayo in waxay la furo, la open gareeyo, beri ka maalin aad adigu aad haddaa rabtid ama future ka leedahay inaad siyaasadda soo geshid, ama xataa dad fiican ay soo galaan meesha ma aragtaa. Waayo waad ogtihiin dadku dad baa jira badan oo fiican oo waddankii jira, malaha aan awoodin inay laaluush ka baxaan. Ayagii inay helaan nidaam ay kusoo galaan siyaasadda ay wax ku bedelaan waa muhiim maaragta. Meelo badan wax laga eegaa, laakiin meeshii gaabnayd haddii wax laga eega iyo Deni baan nabcahay iyo xaggaas bay ka dhacday iyo dastuurka waxaan wax ka qaldan yihiin iyo waxaan jirin, waa ila meerayso waaye waxa meeshaan ka socda runtii. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo. Waa Shaafici bay gacanta u taagantahay oo malaha groupkaas aa soo dhawow. Shaafici, waa kaaga baxay.
Haa, Kennedido, maya, waxaan rabnaa.
So candidate see wad, hadhow call baan gelayaa Gella hadduu maqan yahay.
Asaga Ka hoos maha, laakiin Cumar Kennedida.
Si fiican. Ku soco, Shaafici.
Macaamil waa sii wadi kara, waa wadi karaa.
Haa, niman yahow, waxaan rabnaa, waxaa la dhahaa, Soomaalida waxay dhahaa maamahada kuma fiicni, sidee xeero loo xagtaa, I think ina saas ahayd, ilkana u nabad galaan. Waxaan rabnaa marka sidee dimuqraadiyadda ku badbaadinaa una hirgelinaa. Fiiri, himilada shacabka reer Puntland ama qof kasta oo reer Puntland, himiladiisa waa in cidda matalaysa ay kusoo doortaan doorasho qof iyo coda. Laakiin waxaan rabnaa muxaafid iyo mucaarad inaan wada badbaadino dimuqraadiyadda Puntland oo waddadii saxda ahayd aan marsiino. Bilow fiican buu madaxweynuhu bilaabay, saddex degmo, 33dii hadda oo 30 ka mida la qabtay. Waa waxqabad wax ku ool ah oo dimuqraadiyadda hore loogu qaaday. Laakiin waxaan rabnaa damacyada siyaasadeed ee ka dhasha xilliga markuu muddooyinku dhammaanayo in aan dimuqraadiyadda lagu salayn. Madaxweyne Deni saddexda degmo markuu qabtay uu baxay, federaalku iska aaday. Anu waxaan aaminsanahay maalintan hadduusan federaalka aadi lahayn uu barnaamijkan sii wadi lahaa, maanta waxaaba lagu guda jiri lahaa xilligan tii golaha wakiilada, tii madaxweynaha Iyo madaxweyne ku-xigeenkuna waqti fiicanaba loo heli lahaa, laakiin madaxweyne Deni taa ma samayn. 2 sano oo xagga federaalka oo ku mashquulsan ama 3dii sano ugu dambeysay. Sanadkii ugu dambeeyey marka hadduu dhahay waxbaan ku ama shaqada taalana ay aad u baaxad weyn tahay oo la rabo reer Puntland oo dhan ay ku leeyihiin oo mucaarad iyo muxaafid la wada guuro oo lagu dhammaystiro, hadda anugu uma jeedo. Dastuurka hala furaa la yidhi, sax wey, laakiin qodobada wax laga wey alqaabka doorashada hadda dastuurka marka la rabo sidaba sharcigu waxa markaa taagan ma dhaqangeliyo, wixii laga dhigay ma dhaqangeliyo, waxa soo socda buu dhaqangeliyaa. Fiiri, waa marka dastuurka la rabo. Qodobada hadda wax laga bedelay oo doorashada waa qodobo wax ku ool ah, sax in laga bedelo ahayd, laakiin xilligan markaasi saameynta ama wadatashi noocee laga galay ma jirto. Baarlamaanka ansixiyey, dhiig badan ku dartay, fooda dhacday, lagu bakiyey, waxaasoo dhan waxay kaga yimaadeen, waxay nagaga yimaadeen. Midda kale, xeerarka hadda la ansixinayo yaa dhaqan gelinaya? Waa xukuumadda soo socota, tan hadda kama bilaaban karto. Marka waxaan rabnaa midda kale, guddiga doorashooyinka oo beek goormay dhaqan galaya? Waa gud saddex markay soo dhamaystirmaan 33ee degmo iyo doorashooyinka ee beekna lama dhisi karo. Iyadana waa caqabad taagan oo la rabo in laga gudbo. See laga gudbaya marka caqabadahan hadda taagan? Yaana xabad xabad u dul istaagin. Waxaa looga gudbayaa nooca wax dhigi karta. Haddii ismadoo kale, shirki ismada wuu baaqday. Markaad fiirisid ismadu sida ay dhexdooda u xifaaltamayaan, maaha si Puntland ee badbaadada ku jirto. Waxay ahayd inay isku tanaasulaan, imana muuqan, wuuna burbura. Marka waxaa la rabaa, maadaama dastuur yihiin, in la isugu yimaado inta taladu ka dhaxayso, lana cabiro waqtiga haray iyo shaqada baaxadda weyn. Ciyaar ciyaar maaha madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka sharciga doorashooyinka in la diyaariyo, muddadaasna lagu dhammaystiro suurtagal ma aha. Even ba xitaa haddii wax la samaynayo oo ma tiro ma intii ma waxa lagu geli doonaa, ii sheeg, inka diiwaangelin cusub kale miyaa la samayn? Macnaha baaxad intee la eg bay qaadanaysa. Dimuqraadiyaddu ma aha ciyaar ciyaar ma aha hirgelinteeda. Dunidu in dimuqraadiyad ay hirgeliso waxaa laga yaabaa Maraykanka oo kale 200 oo sano inay ku qaadatay, 2 qarni oo kale.
Shaafici waa rafatay, ma kuu jawaabi karaa? Waad wadan doontaa.
Baahannahay
Shaafici aad baa hadalkaaga
rasha u taqaani, laakiin waa Puntland badbaadadooda. Waa ku maqlaya si fiican.
Waa kugu soo celinayaa Shaafici, su-aal baan ku hayaa, hadalka waa wadan doontaa. Niyo horta waxaan la yaabay, mataqaantaa, mucaaradka markay hadlayaan waxay ku leeyihiin qaar baa waxay kaaga bilaabayaan wixii ka dhacay Village Soomaaliya iyo Saciid baa aaday Village Soomaaliya. Qaar ba gadaal intay usii baxaan bay ku leeyihiin Boosaaso ayaa wax ka dhaceen. Qaar baa maanta waxay ku leeyihiin Garow wixii ka dhacay. Wax baa laisu keenkeenaya. Horta siyaasadda, Shaaficiyow, shalay maanta maaha, ma garatay? Waa dynamic. Weligaa wax laguma cabiro shalay ayaa wax dhaceen iyo waayo wax shaqo iskule maaha. Wixii Village Soomaaliya ka dhacay aysan
Kandigu aduu raalliya. Haddaan isku afkarna ka waran, maya, haddaan isku afkarna ka waran wax kasta inaan 1991 kasoo bilowno?
Maya, kama bilaabi karno, maya. Waa dhibaatooyinka jira waaye, waa waxaan la yaab mucaaradka.
Ha, benki baan kasoo qabsan lahaa sanadkaa keliya aan kasoo bilowno, ileen markaas calamity ugu weyn dhacday.
Waa fiican tahay. Fiiri, maya, waa saa sheegtay, haddaa wax walba ka bilaabino wax shalay dhaciyo. War maanta xataa waxaa jira haddii la dhaho okay, shalay baa waxaan dhaceen, what is it even do? Maxay soo kordhinaysaa? Siyaasadda dynamic waaye, saacad bay isu bedeshaa. Marka qolooyinka horta mucaaradka waa ku arkay Village Soomaaliya iyo Boosaaso iyo xaggaas ka dhacdo, war waxaa waxba nagama gelin, maantaan ka hadlinaa. Teeda kale, haddaa ka hadalkaaga kuu raaca, Shaaficiyo, waxaas way dhaceen, okay, waa qalad bay ahayn, waan kugu raacsanay.
Villa Soomaaliya inuu la aado iyo in meesha laisku qaado iyo qalad bay ahayd, waxay dhacayay qalad bay ahaayeen. Laakiin maanta maxaa dan inoo ah? Maanta waxaa dan inoo ah inaan wax doorano. It's as simple as that, point blank period. Marka dadku waa inay horta taa aad u fahmaan. Waxaan kale oo ah dimuqraadiyadda way adag tahay in la hirgeliyo iyo waxaas anigu ila meeraysaan u garanayaa. Wax sidii loo yacni wixii xataa hadda dhacay mar dhoweyd 30-ka degmo, sidii loo hirgelin lahaa, waxaa loo dhammaystiri lahaa, ilaa corruption ma ahayne, doorasho xalaalada ahayd. Ilaa iyo hadda weli mar walba waa kusoo celiyaa, ilaa iyo hadda xisbigan Mideeye la dhahayo, Sincad iyo Mustaqbal iyo Runcad iyo waxa dhanba, ilaa iyo hadda lama hayo xisbi leh wax baa la musuq maasuqay. Micnaheedu waxay tahay doorashadii hadda dhacday inuusan Saciid musuq maasuqin, si fiican ee u dhacday, si xalaal u dhacday. Marka ma waxaa laga baqiyaa Deni baa soo laabtay?
Kennedy, waxaan
Aan dhameeyo, Shaafici. PDRC siduuba sheegay oday Cumar Shire, PDRC waxay lahaayeen xisbul xaakimka hadduu run sheegayo, Deni banaanka ha ka istaago doorashadan, hana dhacdo. Caqliyadda bal fiiri, Deni damac ma laha miya? Marka nimankan mucaaradka ah cid walbaa fahmaysa, niman baqiya waaye, Kaah baa soo baxaysa, Deni baa maanta populara bay isleeyihiin, baqdin baa ku jirta. Waatan keenaysa inay dhahaan international community yaan la fangarayn iyo war international communityga doqomo maaha. Doorashadii hadda dhacday ayay u joogeen, noodad bay ka qaateen inay si xalaal u dhacday bay u wada garanayaan. Marka qof walba oo anti democratic oo Puntland maanta jooga waxay ku yihiin obstruction peaceka Puntland, waa in gacan birana lagu qabtaa, haddii ahaato Asad Cismaan Diyaano iyo haddii ahaato Jabiya iyo haddii ahaato axsaabta dhan iyo wixii ka hor imaanaya, waa in xabsiyo lagu tuuraa haddaan la dilaynin. Runtaa kuu sheegaya, waayo wax kale kama hor imaanayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Asad, Asad, Asad.
Masiirkiisa Anigu waa ku soo celinaynaa mar walba, shacabka masiirkiisa waxaa ka hor imaanaya haddee nala noqdaan ilma adeer iyo jifo hoose, haddee la noqdaan anagaa dilaynaa, gacmeena weliba ku dilaynaa. Soo way maqashaan? Marka adeer, aqbali mayno. Aranjan shalay waad ogtahay, ayagoo indhahooda shana tahay baa dastuurka yani la furay. Maxay heleen maanta? Carwaaka barxadda hays keenaan, xabadaha ka ridaan, waxay ka helaan bay leeyihiin. Maalintii dhoweyna ilaa Salaxley baa la ciirsanayay. Marka adeer, tan dowladnimo ayaa ka shaqayn doonta, doorasho ayaa ka dhaci doonta, haddaysan ahayn faraa la saari doonaa maaragta. Teeda kale, Mideeye maxay meesha ku hayaan? Mideeye yaanan mar dambe waxa edebdaradii hore baa la ogaa iyo dowladdii ay ka hor imaanayeen, mar dambe yaysan ficilada foosha xun aysan dhicin maaragta.
Dee Kenedidow, ii kaadi horta. Waxaan rabnaa day fiiri Kenedid, madaxweynuhu inuu federaal aaday waa tan dib u dhigtay horu socodka dimuqraadiyadda Puntland. Fiiri waktiguu ku luminayay federaalka dagaalkeeda, haddii Puntland dimuqraadiyadeeda gelin lahaa sooma guulaysata. Fiiri, waxaan ka hadlaynaa waxa waa
Anaa kaga jawaab.
Ii kaadi horta, Hilaal.
Maxaa iskaga
Maya, inuu aado kuma haysto.
Looma damaa.
Fiiri, maya, inuu aado kuma haysto. Hilaal waa dhamaysanaya, waa idinsiinaya.
Hal dhagax buu rabay laba shimbirood inuu ku dilo. Markay suurtoobi
Okay, tii Puntland baa meesha ka baxday marka. Markii Puntland baa meesha ka baxday.
Kama bixin, mana ka baxayso. Cabdullahi Yusuf, sugaan dhameeya. Cabdullahi Yusuf, Ilaahay u naxariistay, halyeygii Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed, madaxweyne qaranka ahaana, Allah u naxariistay, naxariis janna Allah siiyo, hoygiisana jannata firdaws Allah iyo Cabdullahi Yusuf aad baa u jeclaa. Intuu baxay oo Xamar tegey madaxweyne ka noqon, hadduu suurtoobi lahayna wuu soo noqon lahaa, saasay noqon lahay, ma garat? Wax jira bay ahayd niyo, wax dhibaataana ma ahe. Adigu hal dhagaxna shan shibirood kuma dili kadib niyo naga daa saaxiibkii aan ku jeclahay, ninka la dhaho.
Ii kaadi horta, Hilaal, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi horta, waa weydiinaysaa, aan dhameeya, ii kaadi.
Ku hayaa, waana wadan doonta hadalka. Waxa ii sheegtaa, waana hal su'aalo fudud, maxaa iskaga xiran? Waa isla qiranay wixii Villa Soomaaliya ka dhacay inay qalad ahaayeen, meel laga dhig. Shalay buuba lahaa madaxweynuhu, war Soomaaliya hayla cafiyo, ka soo tag. Maxaa iskaga xiran? Su-aasheeda waxay tahay, waana inaa waxaa rabaa inaa toos u abaarto su-aashan: maxaa iskaga xiran Villa Soomaaliya iyo doorashada Puntland? Waa su-aal aad u fudud, waxaa rabaa taa inaa igaga jawaabtid. Soo dhowo.
Okay, waa mahadsan tahay. Niman yahow.
Shaaficiyow, aad baa lagaaga soo dhexgalgalay, raalli ahow.
Raalli ahow, haa, hadaa kaa dhexgalnay.
Ha, raalli ahow, aad baa lagaaga soo dhexgalgalay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego video inaan kuusoo diray ayadoo la weydiinayo dadkii doorashada maamulayay interview weliba lama weydiinayo iyagaa interview waxay siinayaan Meel kale oo ha noolaato in la yidhahdaa umalaynaya oo uu leeyahay ninka su-aashaas uu weydiinayo ilan waa su-aal iska soo noqnoqota moogta, oo aan umalaynaya dhinacaa iyo xaafadiina inay ka timid moogta. Shaaficiyo, xaafadiina waxaa uga jeeda xaafadiina siyaasadda moogta. Waa marka oo narrative la fidiyey weeye. Waa lagu celiyey, waa lagu celiyey, waa ka jawaabay. Marka horreysana dad kaloo ka jawaabaya arkay wax u istaagay ma jiraan. Basically wuxuu ma lagu dhaqsan karay ma sheekadan Xamar baa la aadanay ina ka daaya. Hadduu rabo yani
Geeljirow, ha nooga jawaabin waxa iskaga xiran.
Waxba lagama jawaabi karaniyo, waa wax iska
Ida waa uga jawaabaya, Geeljiro, waa uga jawaabaya, xaq buu u leeyahay.
Jawaabtiisaan rabaa inaan haa, Shaaficiyow, taas nooga jawaab waxa iskaga xiran Xamar iyo doorashada Puntland.
Okay. Anigu markaa madaxweyne Puntland ka noqdo, tusaale, 5 sano mandate la ii dhaariyey. Federaalkana xukuumadaa ka jirta, madaxweyne ay leedahay, waa sax. Puntland
Shaafici, fiiri.
Ninkaas doorta waan sharaxaya, waxaan sharax.
Ninkaas Maxamed Siciid Farmaajo waa madaxweyne wuu ahaa, waqtigiisi waa la dhaafay, nin wanaagsan buu ahaa.
Maba ka hadlay Farmaajo aniga, waxaan ka hadlaya sababta
Waa isagaa ka hadlaysaa ka bootin, intaasaan diidaya maanta oo dhane.
Asaga kama hadlay, ii kaadi.
Isagaa ka hadlaysaa, wax kale sheekada
Ii kaadi, ii kaadi. Federaalka madaxweynihii xukuumadda loo doortay iyo ra'iisul wasaare. Okay, danaha Puntland baa lagu dhaariyey. Meel kale kama shaqayn kartid, dan kale kama shaqayn kartid. Federaalka waa sax, Puntland inay wax ka dhistay dowlad federaala, saas waaye. Wixii khaldan inay marmar saxdo oo ay ka hor timaado waa sax, laakiin potential macnaha energy oo dhan madaxweynuhu wuxuu ku leeyahay dowladda federaalka. Xagga ciidan ma geen karto, inta ma istaagi karto, saan ma samayn karto, doorasho ma qaban karto. Waa fahamsama? Dantii Puntland buu dayacay marka, asaga oo isugu geeyey lacag iyo maal, wax kasta uu hayay dagaalka federaalka. Waa fahamsama? Puntlandna meesha ka baxay. Ii kaadi
Shaaficiyow,
ii kaadi doorto.
Man taraa cajab. War Shaaficiyow, waxaad noo sheegtaa, su'aal aad u fudud baa ku weydiiyey.
Hadda waaba kuaga jawaabay, ii
Ukaadi, ukaadi Shaaficiyow, kaafkii sinka inaan kala saarno waaye. Dagaalka federaalka hadduu socdaa, waana wax iska jira, maaragtaa.
Doorashada Puntland
Horena waa lala dagaalay, tanna waa ukaadi Shaafici, Shaaficiyow, min fadlig ukaadi.
Hadda horta su'aal baa weydiiyey, waa idiin dhammaynayaa, hadhowna su'aalaha kale i weydiiyey.
Meesha aan
Kennedy horta ii kaadi.
Hadalkaaga meesha waxa iska dhiganaa.
Hadda maanta dhan waxa weeye waxay igu samaynaysaa.
Waxaan rabnaa inaan meel isla gaaranaan rabnaa. Shaaficiyo, dagaalka federaalka maantuu socdaa siduu shalay u socday. Maalin dhowey 30 degmo ayaa doorasho ka dhacday. Ma shaqay isku lahaayeen? Waa may. Adaa hadda waxaa qiraysay hadalkaagii hore ku jiray, doorasho oo dimuqraadiyada ayaa ka dhacday 30 degmo, way fiicnayd. Waxa isla garanay inuusan jirin ilaa iyo maanta xisbi ka hor imaaday ama dhahay musuqmaasuq baa dhacay. Marka waxaad ugu marmarsiiyo waaye iyo ila meerayso dagaal baa federaal lagula jiray. War shalay baa lagula jiray oo maanta lagula jiraa oo doorashadii 30-ka degmaa lagula jiray, maxaa iska galay? It's as simple as that. Waxaa la rabaa inaad noo caddaysid
Exactly, waa kuu sharaxayaa.
Iyo doorashada Puntland ku soco mar labaad.
Exactly. Ha, maya, waxa waaye day madaxweyne waxaa la rabaa danta reer Puntland in uusan u dayicin tan federaalka. Wax badan oo madaxweyne Deni waa ogeedeen 3dii sano oo uu ka hadli jiraa jiray.
Fiiri, wax kasta anaa kuu sheegaya, wax kasta in hindsight. Fiiri, maya, ukaadi. Hadda wuxuu waa laga soo gudbo, waa la cabiri karaa moogta. Markuu wax taagan yahin lama garan karo, laakiin wax kasta oo uu uga hor yimid Farmaajo 110% sax bay ahaayeen.
Maya, sax iyo khalad ma ka hadlaya, laakiin waxaan ka hadlayaa
Haddayna ka booteen marka shaqadiisa u qabsadee.
Sax iyo khalad kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa energyga uu ku bixiyo waxay ahayd keliya in uu kursigaas asaga tago. Marka dagaalkaas oo dhan wuxuu u galay si uu musharax u noqdo oo wax kasta looga hor yimaado, sax? Taasaa dantaas marka taas marka waxay ku burburtay tii Puntland ee dimuqraadiyadda oo saddexda degmo markuu bilaabay halkaasuu ku joojiyey. Wuxuu guda galay arrintii kale federaalka si uu musharax uga noqdo halkaas. Taa aan ka hadlay taas waaye. Laakiin hadduusan halkaa musharaxnimo ka doonan lahayn oo uu sii wadi lahaa dimuqraadiyaddii Puntland, saddexda degmo marka la dhamaystiray 2 bil kadib haddana ii 2 bil kadib loo gudbi lahaa.
Same people oo maya, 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 Dadka fiiri, Meesha munaafiqnimada ku sheegaya dadka saas Ma ii kaari, waa fahmaya anigu, waxaan kun jeeraan maqlay dadka saas le waa dad kale.
Inaa wax ii tahay. Jiro horta aan dhamaysto.
Ma horta ma yaa khayr.
In aad hadalkayga dhuuxdaan baa.
Adaa waqtiga dheereynaya miyow, adaa waqtiga dheereynaya. Dadka saas leh waa dad kale misna Xamar aan aadno oo Xasan Sheekh aan isu dhiibno oo kursigan ayaan laga Ama Farmaajo aan isku dhiibno, dowladda federaalka aan isu dhiibno.
Xamar laga doono.
Waa wax lala yaabo. Bal ku soo
Geeljiro saas maaha, geeljira ha
saas weeye, war meel kale waa waaweyn baa nahay.
Dhegeyso horta, dhegeyso. Puntland meesha horta waa federaal, maamul goboleed federaalka ka tirsan baa nahay. Xamar yaan la isku dhiibin.
Dowlad madax bannaan.
Haddaba waa hoos tagnaa horta, ii kaadide, haddaba waa hoos tagnaa, ileen haddaba ma diidanin in adna waxaa leedahay yaan la isku dhiibin. Sidee la isugu dhiibaa? Wixii waa federaal baaba ku leeyahay, wax kuu gaaraa jira, wax dowladda federaalka iyadana u gaaraa jirta. Dastuurada baaba kala xadeynayaba awoodaha weli iyadoo aan la dhamaystirin, haddana awoodo dheeri ay Puntland
Dad kalena walaa waa isu weeyaan, qaar baa iska baxay. Soo koobniyo sheekada soo dhaafeena ku celi waxa hadda jooga aan ka hadalnay. Fiiri waxa jooga aan ka hadalnay adiga.
Inaa idiin guulwadeeyo day, inaa idiin guulwadeeyaan.
Waa ognahay anagu, waa joognay, jeeraa laga hadlay, hadda waxa jooga aan ka hadalnay.
Hadda Keenadiida iga soo dhex gala.
Kusoo laabanayna aniga Shaafici ila meeraysan.
Horta Keenadiida ii kaadi, wallaahi igu soo laaban maysaan, waa dhamaystirmaya, ii kaadi horta.
Maya, kama soo qaadinay.
Way Dimuqraadiyadna waa taageersantihiin, waana afduubaysaa.
Hadda waxa jooga aan ka hadalno.
Beeljirow, dimuqraadiyad baa ka sheekeynaysa, anna way afduubaysaa. Sidee marka aad dimuqraadiyadda ku taageeraysa? Wixii waxaan rabnaa inaan caqliga ka shaqaysiino. Dimuqraadiyad baa taageeraysa, adiguna waxaan rabtaa inaa ay afqabatid oo tirahda kama hadli kartid wixii markaas aa arkaysid, sax iyo khalad oo arkaysid. Aan dhamaysta, waa idin siinayaa, hal daqiiqaan kusoo gabagabana. Marka waxaan rabnaa inta inoo hartay, waqtiga inta inoo hartay iyo shaqada baaxadda leh ee inoo hortaalla, sidee isugu filnaysiin karaa ama aan ugu jaangoyn karna, aan ka wada heshiina. Waxa meesha yaal waa intaa. Madaxweynuhu taas wuu diidaya, wuxuu leeyahay maye, baarlamaanay u taalla iyo guddigay u taalla. Guddigaasi farsamo u baahanaya, waa la ogyahay. Mar kasta muddadii loogu talagalay way dhaafaysaa, mar kasta waa la ogyahay, caqliga inuu shaqeeyo waayo. Laakiin waxaan rabnaa war even ba hadday dhaafto xitaa, iyadoo heshiis lagu yahay hala wada dhaafo. Waa mahadsantihi.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxay ugu horeysay waa kusiinaya, comment yar baa ka bixinayaa. Shaafici oo eliteki baa ka mid noqotay. Nin mid ina Faroolaa baa arkay markii ugu horreysay. Nin baa wuxuu iisoo diray interview uu leeyahay annaga eliitka waa ina la tashadaa. Bisna cabaar kadib wuxuu leeyahay wax elite la yidhahdaa ma jiraan. Marka exactly sidii oo kale atay adiguna politician baa noqotay, hawshaada wada. Waa mahadsan tahay, laakiin saaxiibkay baa tahay. Soo ceesh.
Niyow, xildhibaan Shaafici horta waa salaamaya, saaxiibka weeye, anina aada isu naqaano, weliba waxaan isku baranay space-yadan isku baranay. Shaaficiyow, reer Puntland baan nahay horta. Puntland Allah karaameeyo. Waxaan ogaaday intaa space-yada ku jira aad baan u dhegeystaan, aad ugama hadlo, laakiin siyaasadda wax badan cid iga dhuundaloosha waxaan ogahay inaan ogeyn baa jirayno. Ma haddii Ilaahay laga cabsanayo mise haddii runta laga hadlayo? Dani madaxweynihii Puntland soo maray ugu waxqabadka fiicnaa, ugu wanaagsanaa buu ahaa, hadday noqoto shaqo, hadday noqoto horumar, hadday noqoto waddo, hadday noqoto isu keenid, hadday noqoto nin go'aana. Ninka ragga ana, dhegeyso maanta, ninka ragga ana waa inuu ninku inuu ku go'aan leeyahay, qofkii diidi lahaa iyo qofkii ogolaan lahaa. Dani qaab ku yimi waa ognahay, kaarkiisiina waxa kaga cayaaray markii hore qoladan shayaadiinta oo Aranjaan lagu sheego ayaa wareeriyey. Ka bacdi khaladkiisi wuu saxay. Bini aadamkuna Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi iyo muxuu ahaa, qofkaan khaldamin, kulle bini aadam khaldaan khayr tawaabun. Qofku wuu khaldamaa, khaladkiisana wuu dhinaca wuu sixi karaa, ku tooba keeni karaa. Khaladka siyaasaduna dee waa siyaasaddu khaladaad badanta. Dani hal dhagax buu rabay laba shimbir inuu ku dilo, isagoo Puntland ciidankeeda dhisay, isagoo waddooyinkeeda dhisay, isagoo garoonadooda dhisay diyaarada, isaga oo dhisay muxuu ahaa dekedaheeda. Waana nin hawshaa qabtay oo u suurtoobi waayey. Plan A buu ahaa. Plan A markuu suurtoobi waayey, plan B buu qaatay. Plan B suu ku qaatay, waxaa la yidhi qori xero kuma heshiso raggu, ninna ninna xiniyihiisa ma siiyo. Dhegeysan iyo dhagaaga furu walaalle, waa ninkaaga Shaaficiya, marna indaartanahay, marna tolkanahay. Dadku waxa.
Walba waa leeyahay. Aniga Puntland baa wax kastaygala weyn. Haddii ay ii suurtoodo dreamkaygana brainmaa wada 7 billions. Elon Musk, ninka hadda 236 kala maar waan rabaa inaan la share gareeyo. Aniga caddayn haykaasa tigsanaya. Puntland waxaan rabaa inaan ka dhigo paradise oo jannadii adduun ka dhigo. Puntland ma og tahay, Shaafici,